Haddii tiro badan oo dad ahi ay wadaagaan hal dareen, sida caro ama farxad, taasi waxay beddeshaa niyadda guud ee kooxda. Ugu dambayn, waxaa jirta xaqiiqo kale oo ku saabsan xooggan bulshada, waxaana soo jiita awooddiisa. Waxaan ku raaxaysanaa tirada badan, garoon buuxa oo taageerayaal kooxeed ah, kooxo heesaya, dabaaldegyo, xaflado, bandhigyo muusig, isu soo baxyada diimeed iyo kulamada siyaasadeed. Xaaladahan, waxaan dib u noolaynaynaa wixii awoowayaasheen abuureen oo hagaajiyeen: isu imaatinka qabiilka, askar safan oo hortooda magaalada maraya, ama riwaayadihii hore iyo ciyaarihii dagaalka. Marka laga reebo tiro yar oo dadka ka baqaya isu imaatinka badan, guud ahaan, bini'aadamku wuxuu leeyahay jacayl uu u qabo dadweynaha taageersan, sababtoo ah waxayna dareensiiyaan nolol iyo firfircooni. Tani waxay noqon kartaa ku tiirsanaan, addiction. Waxaan dareemaynaa inaan mar kale rabno inaan ku dhex jirno tamartaas bulsheed. Muusiga iyo qoobka ciyaarku waa tusaalaha ugu cad ee tan. Kooxda oo dhan waxay wada dareemaysaa laxanka iyo heesaha isku si, waana noocyadii ugu horreeyey ee bani'aadamku u sameeyey si uu u qanciyo rabitaankan, si uu uga dhigo xooggan bulsheed mid muuqda. Waxaa kale oo aan arki karnaa dhinaca kale ee xooggan bulshada marka uu qofku galo godoon muddo dheer ah. Waxaa naga caddaynaya sheekooyinka maxaabiista xabsi kelinimo lagu hayo iyo sahmiyeyaasha ku godooma meelaha fog. Tusaale, Richard E. Byrd oo 5 bilood keli ah ku noolaa Antarctica, buuggiisana Alone ayuu ku sharaxay. Waxay bilaabaan inay dareemaan inay ka goyeen xaqiiqada, shakhsiyadooduna kala burburayso. Waxay u nuglaadaan dhalanteedyo maskaxeed, hallucinations. Waxa ay ugu baahan yihiin ma aha oo keliya joogitaanka dad kale, balse waa indhaha dadka kale ee dib ugu eegaya. Markii aan ilmo ahayn, waxaan shakhsiyadeenna ku dhisnay markii aan eegaynay hooyooyinkeen, iyada oo eegmadeedii ay nagu abuurtay dareen jiritaannimo: waan jiraa, waan qiimo leeyahay. Sidaas oo kale, marka aan weynaano, waxaan helnaa xaqiijin iyo aqoonsi shakhsiyeed markaan dareenno indhaha dadka kale ee nagu eegaya. Marna si dhab ah ugama warqabi karno arrintan, waa inaan ku jirnaa godoon dheer si aan u fahamno sida ay runta u tahay. Tani waa heerka ugu hooseeya ee xoogga bulshada. Keliya indhaha dadka kale ayaa nagu baraarujin kara inaan nahay kuwo dhab ah, dhan ah, islamarkaana qayb ka ah bulshada. Xooggan bulshada wuxuu sidoo kale ka muuqan karaa dunida casriga ah ee internetka. Inkastoo uu ka daciifsan yahay kan runta ah ee dadka la joogo, haddana waxaan dareemi karnaa joogitaanka dadka kale si muuqaal ruuxi ah, phantom like, iyada oo shaashada naga horreysa. Waxaan si joogto ah u eegnaa taleefoonadeenna si ay u noqdaan labo indhood oo kale oo inaga eegaya. Xooggan bulsheed ee bini'aadamku leeyahay waa nooc adag oo ka horumarsan kan ay leeyihiin xayawaanada bulsheed. Xayawaanada bulsheed si joogto ah ayay u dareemaan xaaladda dareenka ee xubnaha kale ee kooxda, waxayna ka warqabaan kaalintooda, iyagoo doonaya inay ku habboonaadaan. Doolayda sare, tusaale ahaan, waxay ku daydaan kuwa darajo sare leh si ay u muujiyaan is-hoosaysi. Waxay adeegsadaan calaamado jidheed oo adag si ay u wada xiriiraan oo u wada shaqeeyaan. Waxay leeyihiin caadooyin isnadiifin ah oo xoojiya xiriirkooda iyo ugaarsiga kooxeed oo isla saamayn ah. Waxay dareemaan tamar wadaag ah marka ay si fudud isu joogaan. Annaga bini'aadam ahaan, inkasta oo aan u muuqanno kuwa aad u horumarsan, haddana isla dabeecaddaas ayaana dhex jirta, heer hoosaad aan hadal ku imaan. Waxaan dareemaynaa waxa dadka kale ee kooxda dareemayaan. Waxaan dareemaynaa baahi degdeg ah inaan ku habboonaanno oo aan door ka ciyaarno. Si aan ogaal u lahayn ayaan u daynaa dhaqdhaqaaqyada iyo wejiyada dadka kale, gaar ahaan hogaamiyeyaasha. Weli waxaan jecelnahay ugaarsiga kooxeed. Maanta waxaa laga arkaa baraha bulshada ama meel kasta oo lagu muujiyo caro. Waxaan leenahay caadooyin noo gaar ah oo aan ku xoojino xidhiidhka kooxeed, isu soo baxyada diimeed, kuwa siyaasadeed, dagaallo iyo xaflado. Dhab ahaantii, waxaan si buuxda u dareemaynaa tamar wadaag ah oo dhex marta koox kasta oo dad fikir isku mid ah wadaaga. Waxa ugu yaabka badan ee ku saabsan xooggan bulsheed waa sida yar ee laga hadlo ama la falanqeeyo, iyadoo ay caddahay inuu qayb ka yahay nolosheenna maalinlaha ah. Qaar ka mid ah sababtu waa in ay adag tahay in si cilmi ah loo barto dareennadan. Laakiin sidoo kale waxaa ku jira iska indho tirid ula kac ah gudaha. Arrintan way nagu dhibaysaa. Falcelinta aan si otomaatig ah ugu yeelno kooxaha ama sida aan dadka kale u dayno waxay ina xusuusinayaan qaybta ugu hooseysa ee dabeecaddeenna, xididadeenna xoolanimo. Waxaan rabnaa inaanna aragno annagoo dad horumarsan ah, kuwa caqli leh, kuwa xakameeya ficiladooda. Laakiin marka aan aragno sida aan koox ahaan ugu dhaqanno, khuraafaadkaas waa uu burburaa. Tusaalooyin taariikheed sida kacaankii dhaqanka ee Shiinaha waxay nagu tusaan halista nafteena. Ma jeclin inaanna aragno sida xayawaanno bulsheed oo ay maamulaan kicinta gudaha. Taasi waxay dhaawacdaa fikirka aan ka qabno nafteena. Faham, xoogga bulshada ma aha mid togan ama taban. Waa qayb dabiici ah oo ka mid ah jiritaankeena. Qaybo badan oo ka mid ah awooddan hore u jirtay ayaa khatar ku ah dunida casriga ah. Tusaale ahaan, shakiga qotodheer ee aan u qabno dadka shisheeyaha ah iyo rabitaankeenna ah inaan shaydaamino waxay asal ahaan ka timid xilligii awoowayaasheen si ay uga badbaadaan cudurrada iyo kooxaha kale ee dagaalka kula jiray. Laakiin falcelintaas kooxeed maanta macno ma leh. Qarniyadii hore waa ay badbaadin jirtay, laakiin qarnigan labo hal aad waxay sababi kartaa rabshado iyo xasuuqyo waaweyn. Guud ahaan, marka xoogga bulshada uu hoos u dhigo awoodda aan u leenahay fikir madax bannaan iyo garasho macquul ah, wuxuu ina jiidaa hoos, isagoona gelinaya dabeecado hore oo aan ku habboonayn nolosha casriga ah. Laakiin xooggan bulshada waxaa loo adeegsan karaa si togan in lagu kobciyo iskaashi heer sare ah, naxariis iyo midnimo. Waa awood kor u qaadi karta haddii aan u adeegsan karno si wax abuureed ah, annagoo koox ahaan u shaqayna. Dhibka ugu weyn ee aan la kulanno annagoo ah makhluuqaad bulsheed ma aha in aan dareenkan leenahay, waa inaan iska diidno jiritaankiisa.
Waxaan u hoggaansanaa saamaynta dadka kale annagoo aan ogayn. Annagoo u baranay inaan si miyir la'aan ah u raacno waxa dadka kale yidhaahdaan ama sameeyaan, waxaan luminaa awoodda fikirka madax bannaan. Marka aan wajahno go'aanno muhiim ah, waxaan ku dayanaa kuwa kale ama waxaan dhegaysanaa dadka ku celceliya xikmado caadi ah. Taasi waxay ina gelin kartaa go'aanno khaldan. Sidoo kale waxaan luminaa xiriirka naga dhexeeya qofnimadeenna gaarka ah, halkaas oo xooggeenna dhabta ahi ka yimid. Qaar dadka ka mid ah, marka ay ogaadaan dabeecadan bini'aadamka, waxay isku dayaan inay kacaan oo noqdaan kuwo aan raacsanayn cidna. Laakiin taasi sidoo kale waxay noqon kartaa mid aan caqli ahayn oo nafta halis gelisa. Waxaan nahay makhluuqaad bulsheed, nolosheennu waxay ku tiirsan tahay wada shaqaynta dadka kale. Kacdoon aan macno lahayn wuxuu naga dhigaa kuwo cidlo ah. Waxa aan u baahanahay wax ka badan wax kasta waa caqli kooxeedi, group intelligence, caqli fahmaya sida kooxda u saamayso fikirkeenna iyo dareenkeenna. Fahamkan ayaa nagu caawinaya inaan iska caabinno jiidashada hoosaysa. Waxa kale oo uu ku jiraa fahamka sharciyada iyo dabeecadaha aasaasiga ah ee kooxaha aadanaha si aan si xeel dheer ugu dhex shaqayno bulshada. Iyadoo la adeegsanayo caqli noocaas ah, waxaan baran karnaa qoobka ciyaar maskaxeed oo adag, annagoo dibadda ka ah bulsho ahaan la jaanqaadaya, balse gudaha ka ah madax bannaan oo go'aan gaar ah. Boga 477. Saamaynta shakhsiyeed ee kooxdu ku leedahay rabitaanka in lagu dhex milmo, in la aqbalo. Bal aan sheegno inaad ku biirtay koox cusub, tusaale ahaan shaqo cusub. Markaad isku dayayso inaad la qabsato deegaankaas, waxaad dareemaysaa in dadka kale si qarsoodi ah kuula socdaan oo kuu qiimaynayaan adigoo ah qof cusub. Si aan la sheegin, waxaad dareemaysaa indhahooda kugu dhagan, adigoo naftaada weydiinaya, ma ku habboonahay kooxdan? Ma yiri ereyadii saxda ahaa? Maxay iga aaminsan yihiin? Saamaynta ugu horreysa ee koox kastaa ku leedahay waa rabitaanka xooggan ee in lagu dhex milmo, in la dareemo in la aqbalay, la leeyahay meel iyo qiimo gudaha kooxda. Inta badan qofka inta uu kooxda ku dhex milmo ayuu ka yaraanayaa khatarta uu ku yahay qiyamka iyo nidaamka kooxda, wuxuuna ka yaraanayaa cadaadiska iyo welwelka ka imaanaya eegmada dadka kale. Habka ugu horreeya ee tan lagu sameeyo waa muuqaalka. Qofka wuxuu isku dayaa inuu labisto oo isu diyaariyo sida dadka kale ee kooxda. Waxaa jira dad tiro yar oo jecel inay muujiyaan muuqaal gaar ah, balse marka fikirka iyo qiyamka la joogo, way la qabsadaan kooxda. Inta badanna dadku ma dareemaan raaxo inay aad uga duwan yihiin dadka kale, sidaas darteed waxay isku dayaan inay la jaanqaadaan. Dharkooda iyo muuqaalka ay soo bandhigaan wuxuu leeyahay fariin ah: anigu waa qof dhab ah, shaqo adag ayaan qabtaa, waxaan leeyahay dhadhan laakiin aan ku xadgudbayn qiyamka kooxda. Habka labaad ee muhiimka ah waa in la qaato fikradaha, rumaysnaanta iyo qiyamka kooxda. Si tartiib ah ayaad u bilaabaysaa inaad isticmaasho erayo iyo oraahyo ay dadka kale isticmaalaan, taas oo ah calaamad muujinaysa waxa ka socda gudahaaga. Fikradahaaga gaarka ah si qarsoodi ah ayay isu beddelayaan si ay ula jaanqaadaan kuwa kooxda. Qaar baa iska dhigaya inay mucaarad yihiin, laakiin badanaa waa kuwa ugu dambayn laga eriyo ama laga fogeeyo. Waxaa laga yaabaa inaad hayso fikrado ama rumaysnaan gaar ah oo aad is hayso, laakiin arrimaha kooxda muhiimka u ah, si dabiici ah ayaad ula jaanqaadaysaa kuwa kale. Inta aad kooxda joogto, saamayntani way sii xoogaysaa oo si tartiib ah ayay kuu dhex milmaysaa. Haddii aad kooxdan dibadda ka eegi lahayd, waxaad la yaabi lahayd sida ay fikradahoodu isu eg yihiin, inkastoo shakhsi walba asal iyo dabeecad kala duwan leeyahay. Taasi waa calaamad muujinaysa sida si hoose ah dadka loogu qaabeeyo in ay u ekaadaan, si ay u dhismaan, u fikiraan oo u rumaystaan si la mid ah. Waxaa laga yaabaa inaad ku biirtay kooxda maxaa yeelay waxaad wadaagtay qiyam ama aragtiyo, balse wakhti kadib waxa kaa duwanaa ee kaa dhigayay shakhsi gaar ah waa la jarayaa si aad ula mid noqoto kuwa kale. Inta badan ma ogid in tan ay kugu socoto. Waxay dhacdaa si miyir la'aan ah. Xitaa waxaad si xooggan u diidi kartaa in wax isbeddel ah kugu dhacay. Waxaad rumaysan tahay inaad si madax bannaan u fikirto, adigaa dooranayay waxa aad aaminsan tahay iyo waxa aad qabto. Laakiin dhab ahaantii waxaa kugu shaqaynaya xoog bulsho oo kugu riixaya inaad la jaanqaaddo kooxda si aad u dareento inaad leedahay meel. Waxaa ka fiican inaad la tacaasho xaqiiqadaas si aad u ogaato marka isbeddelkaasi dhacayo una awooddo inaad xakamayso heerka uu kugu saameeyo. Baahida in la jilaa, in la muujiyo qof wanaagsan, tani waxay ka dhalataa saamayntii hore. Marka aan ku jirno koox, mar walba waxaan jilaynaa door. Ma aha oo keliya inaan ku ekaano muuqaal iyo fikir, balse waxaan xoojinaynaa muuqaalkayaga si aan u muujino in aan ku habboonahay kooxda. Waxaan noqonaa jilayaal, waxa aan sheegno iyo sida aan u dhaqanno waa mid la qiyaasay si dadka kale noo aqbalaan oo ay noo arkaan xubno daacad ah. Marka hore, waxaad dareemaysaa wax yar oo fogaan gudaha ah, tusaale ahaan, waxaad og tahay inaad aad ugu xishoonayso agagaarka maamulaha. Laakiin wakhti kadib waxaad bilowdaa inaad rumaysato doorka aad jilayso. Fogaanihii yar ee u dhexeeyey waxa aad tahay iyo waxa aad jilayso waa uu baabaa. Wejigii aad xirtay wuxuu isu beddelaa wejigaaga dhabta ah. Halkii aad si ula kac ah u dhoola caddayn lahayd, dhoola caddayntu waxay noqotaa mid iskeed u timaada. Qayb ka mid ah jilitaankaas waa in la muujiyo wanaagga oo la qariyo tabardarrada. Waxaan iska dhigaynaa kuwo kalsooni leh, naxariis badan, shaqo adag qabta. Cilmi-baarayaashu waxay muujiyeen in dadku ay aad ugu dhow yihiin inay bixiyaan sadaqo ama caawiyaan qof marka dad kale daawanayaan. Marka aan koox ku jirno, waxaan hubinaa in dadku arkaan inaan taageersanahay danta guud, waxaan si cad ugu muujinaa rayigayaga baraha bulshada, waxaan tusnaa inaan daacad u shaqayno oo wakhti dheer galno. Xitaa marka aan keligeen nahay, mararka qaar waxaan maskaxda ku celinaa sida aan isu soo bandhigi doono mar dambe. Ha u malayn in tan laga wanaagsan yahay ama la iska diidi karo.
Ma jiro wax kal aan dabiici ahayn sida isku dayga in la joojiyo rabitaankaas lafta ah. Xitaa daanyeeradu waxay muujiyaan baahidan si heer sare ah. Haddii aad rabto inaad u ekaato qof dabiici ah oo kalsooni leh, waa inaad doorarkaas si miyir leh u jishaa. Kuwa diida inay jilaan ama si cad u muujinaya inay ka go'an tahay runta, waxay ugu dambayn noqdaan kuwa la godoomiya oo kooxda laga saaro. Marka laga hadlayo arrintaas, lama xishoodo. Waa arrin dabiici ah oo aan la iska fogeyn karin. Waxaa fiican inaad ka warqabto, inaad ilaaliso masaafada gudaha ah, oo aad naftaada u tababarto inaad noqoto jilaa miyir qaba oo sareeya, mid si xikmad leh ula qabsada koox kasta oo uu la joogo, oo ku qanciya dadka dabeecad wanaagsan iyo awood isbeddel. Kansarka shucuureed, faafidda dareenka. Markii aan ilmo ahayn, waxaan si xasaasi ah ula falgeli jirnay shucuurta hooyadeen. Dhoolla caddaynteeda waxay nagu dhalin jirtay dhoolla caddayn, welwelkeeduna wuxuu nagu dhalin jiray welwel. Tani waa hab difaac oo dabiici ah oo ay bani'aadamku u sameeyeen badbaado. Sida xayawaanka bulsheed oo dhan, laga soo bilaabo yaraanteena, waxaan baranay inaan si dhaqso ah u dareemno shucuurta dadka nagu xeeran, gaar ahaan kuwa aan ku tiirsanahay. Marka aan keligeen nahay, waxaan dareemnaa isbeddelada niyadeena, laakiin marka aan koox dhex galno, waxaan si aan la ogeyn u dareemaynaa shucuurta dadka kale. Haddii dareenkoodu xoog yahay, wuxuu si fudud u beddelaa kan annaga nagu jira. Marka aan la joogno kuwa aan ku kalsoonahay ama dareemayno inaan ka mid nahay, difaacii gudaha wuu yaraadaa, waxaana u nugulnahay in shucuurtoodu nagu gudubto. Dareennada qaarkood waa kuwo si gaar ah u faafa, walbahaarka iyo cabsidu waa kuwa ugu xooggan. Awoowayaasheen hore, haddii hal qof uu dareemo khatar, waxay ahayd muhiim in dhammaantood dareemaan si ay u badbaadaan. Laakiin maanta, iyadoo khataruhu aysan sidaas tooska ah u jirin, waxa dhacay waa cabsiyo hoose oo ku faafa kooxda, cabsi ku salaysan wax la malaynayo ama khatar suurtagal ah. Boga 480. Dareennada ugu waaweyn ee dadka saameeya waa farxad iyo xiiso, daal iyo danayn la'aan, iyo caro xoog leh iyo nacayb. Rabitaankuna waa cudur faafa oo kale. Markaan aragno dadka kale oo doonaya inay helaan shay gaar ah ama raacaan isbeddel cusub, waxaa si fudud nagu dhasha rabitaan la mid ah. Dhammaan saamayntan waxay leeyihiin xoog isku soo noqonaya. Haddii saddex qof ay dareemayaan welwel, waxaa jirta sabab wanaagsan oo taas keentay, sidaas darteed anaguna waxaan noqonaynaa qofkii afraad, taas oo dareenkaas ka dhigaysa mid run ah oo dadka kale u muuqda mid xaqiiqo leh. Markuu tirada dadka dareemaya ay sii badato, kuwa kale way ku faafaan, annagana si gaar ah ayuu dareenkaasi inoogu xoogaystaa. Waxaad si fudud ugu arki kartaa naftaada, adigoo isku dayaya inaad fahanto halka uu dareenkaagu ka imaanayo. Ma cabsi dhab ah baa oo kugu wajahan hadda, mise waa mid aad ka qaaday dadka kale ama waxa aad ka maqashay iyo dareenkooda? Isku day inaad qabato marka ay dhacdo. Ogow dareennada adiga si sahal ah kuu saameeya iyo sida ay isu beddelaan markaad kooxo iyo bulshooyin kala duwan dhex marayso. Wacyigelintaas ayaa ku siinaysa awood aad ku xakamayso. Kalsooni xad dhaaf ah, hypercertainty. Markaan keligeen nahay oo aan ka fikirayno qorshayaasheenna ama go'aamadeenna, shaki ayaa nagu dhasha: ma dooranay jidkii saxda ahaa? Ma ereyadii saxda ahaa ayaan iri si aan shaqada u helo? Ma istiraatiijiyad sax ah ayaan adeegsanayaa? Laakiin marka aan koox la joogno, habkaas shaki bixinta iyo falanqaynta waa uu daciifaa. Tusaale, haddii kooxdu ay u baahan tahay inay go'aan istiraatiiji ah gaarto, waxaan dareemaynaa degdeg iyo culays in la dhaqaaqo. Dood iyo su'aal badanid waxay noqonayaan daal iyo jahwareer. Waxaan dareemaynaa cadaadis ah in la mideeyo go'aanka, sababtoo ah haddii aan khilaafno, waxaa laga yaabaa in nala godoomiyo ama nala takooro, taasna waan ka baqnaa. Haddayse u muuqato in qof walba ogol yahay, annaguna waxaan dareemaynaa kalsooni iyo waa sax, taasina waxay nagu riixaysaa inaan halis qaadno. Tani waa waxa dhaca marka suuqyada ama maalgashiyada la isku buuqsado. Haddii qof walba iibsanayo ubaxyadii tulibka, saamiyada South Sea ama guryaha Subrimeka, waa in la rumaystaa inay hubanti tahay. Kuwa shakiga qaba waxaa loo arkaa kuwa cabsi badan. Si gaar ah waa adag tahay in la iska caabiyo waxa dadka oo dhan ku kalsoon yihiin. Ma rabno inaan ka harno. Intaa waxaa dheer, haddii annaga oo keliya aynu waxaas iibin lahayn oo uu fashilmo, waxaan dareemi lahayn nacasnimo iyo ceeb. Laakiin haddii kumanaan kale sidaas samaynayaan, waxaan dareemaynaa in mas'uuliyadda naga yaraatay, taasoo nagu dhiirigelisa inaan khatar qaadno. Haddii qof keligiis qorshe cajiib darro ah leeyahay, dadka kale waxay u digayaan oo toosinayaan, laakiin marka kooxdu tahay, taa lidkeeda ayaa dhacda. Qof walba wuxuu u arkaa qorshaha mid la ogol yahay, xitaa haddii uu yahay mid dhalanteed ah. Tusaale, duulaankii Ciraaq, iyadoo la filayo in lagu soo dhoweeyo sida xoreeyaal, waxaana maqan cid dibadda ka ah oo biyo qabow nagu daadinaysa. Markaad dareento kalsooni iyo farxad aan caadi ahayn oo ku saabsan qorshe ama fikrad, hakad qaado oo isweydii in laga yaabo inay tahay saamaynta kooxeed ee faafaysa. Haddii aad si kooban isu kala fogayso, waxaad ogaan kartaa in maskaxdaadu keliya adeegsanayso caqliga si ay u xaqiijiso dareenka aad rabto inaad aaminto. Ha ka tegin awoodda shakiga, fikirka iyo qiimaynta. Caqligaaga shakhsi ahaaneed waa difaaca keliya ee kaa ilaalin kara waalida kooxeed. Ma tahay mid si dabacsan u dhisan oo degan? Mise waa mid adag, madax ka bilaabanaysa xubnaha ay ka baqayaan inay khalad sameeyaan ama nidaamka jebiyaan? Ma dareemayaan inay ka sarreeyaan dunida inteeda kale, iyagoo muujinaya kibir, mise kooxdu waxay ku faantaa inay dadweyne u dhowdahay? Ma aragtaa inay tahay mid cusub oo hal abuur leh, mise waa mid dhaqameed iyo qadiim ah? Ma jirtaa in xogtu si fudud u socoto gudaha kooxda, mise hoggaanku xakameeyaa oo keliya isgaarsiinta? Ma leedahay ruux ragganimo ah oo ah tartan adag iyo amar adag, mise waa mid dumar ah oo diiradda saarta wada shaqayn iyo dabacsanaan?
Ma muuqataa mid isku dhex yaacsan oo shakhsi walba ku mashquulsan egogiisa, mise waa mid wax soo saar iyo tayo ku salaysan? Markaad su'aalahan eegayso, ha fiirin waxa kooxda sheeganayso ee dhagaha ka gasho, ee fiiri ficilada ay samayso iyo dareenka guud ee ka muuqda. Koox kasta waxay leedahay dhaqan iyo ruux la garan karo. Laba qodob oo muhiim ah. Hal. Dhaqanka kooxda badanaa wuxuu ku wareegaa hal abuurnimo ama aragti ay naftooda ku sawiraan, sida horumarsan, tartame adag ama dadnimo. Inkasta oo aysan mar walba ku noolaan karin, haddana hal abuurkaas ayaa ah sheeko abeed, myth, ay xubnuhu ku midoobaan. Labo, dhaqankaas wuxuu inta badan ka tarjumayaa aasaasayaashii kooxda, gaar ahaan haddii ay ahaayeen dad dabeecad xoog leh. Habkooda adag ama dabacsan ayaa kooxda ku reebaya raad, xitaa haddii ay kumanaan xubnood ka kooban tahay. Laakiin hogaamiyeyaal cusub oo gala koox leh dhaqan horay u dhisan, marar badan waxaa la arkaa in dhaqankaasi iyaga liqo, xitaa haddii ay rabaan inay beddelaan. Tusaale ahaan, Wasaaradda Difaaca Maraykanka, Pentagon, waxay ka dhalatay dagaalkii labaad ee adduunka iyadoo leh ruux dagaal iyo ad adeyg. Madaxweynaha Kennedy iyo Johnson labaduba waxay doonayeen inay ka fogaadaan dagaalka Vietnam, laakiin dhaqankii dagaal ee Pentagonka ayaa iyaga ku liqay oo fikradoodii beddelay. Sidoo kale, filim sameeyayaal badan oo Hollywood ah ayaa doonayay inay hab cusub ku shaqeeyaan, laakiin waxay la kulmeen dhaqan adag oo soo jiray muddo ku dhow 90 sano, mid ku salaysan kantarool adag iyo faragelin joogto ah oo ka timaada soo saarayaasha. Dhaqankaasna weli cidna ma beddeli karto. Bogga 483. Waa ka wanaagsan tahay in aad si dhab ah u ogaato in marka kooxdu ay sii weynaato oo dhaqankeedu muddo dheer sii adkaado, ay aad u badan tahay inay iyadu adiga xukunto halkii aad adigu xakamayn lahayd. Hal shay oo muhiim ahna maskaxda ku hay: iyadoon loo eegin nooca dhaqanka ama sida uu hore ugu furnaa ama u carqaladsanaa, haddana marka kooxdu muddo dheer jirto oo ay ballaarato, si tartiib tartiib ah ayay u noqotaa mid ilaalinta jiritaanka ku dhisan, conservative. Sababta waa rabitaanka dadka ee ah inay ilaashadaan wixii ay dhiseen ama gaareen, ayna ku tiirsanaadaan hababka horay u shaqeeyey. Laakiin fikirkan ilaalinta ah wuxuu si aamusnaan ah u noqdaa cudur dilaya kooxda, maadaama ay si tartiib ah u lumiso kartidii ay kula qabsan lahayd xaaladaha cusub. Xeerarka iyo habdhaqanka kooxda. Koox kasta oo bini'aadam ah waxay ka baqdaa isqabqabsi iyo fowdo. Sidaas awgeed, si dabiici ah ayay u samaysataa xeer iyo nidaam aan qoraal ahayn, balse si dadban u jira. Xeerarkan lama qoro, laakiin waa la dareemi karaa. Haddii aad jebiso, waxaa dhici karta in lagaa takhaluso ama lagu arko qof aan qiimo lahayn adigoon ogeyn sababta saxda ah. Sidaas ayaa kooxdu iskood u dejisaa nidaam iyadoon boolis u baahnayn. Xeerarkan ayaa go'aamiya sida qofka loo ekaan karo, heerka xorriyadda hadalka ee kulamada, sida loo adeeco madaxda, heerka shaqo ee la filayo, iwm. Markaad koox cusub ku biirto, waa inaad fiiro gaar ah siisaa xeerarkan aan la sheegin. Eeg cidda kor u kacaysa iyo cidda hoos u dhacaysa, taas ayaa kuu muujinaysa waxa lagu guulaysto ama lagu fashilmo. Ma natiijada shaqada ayaa lagu qiimeeyaa mise xiriirka siyaasadeed iyo isku dhafka dadka sare? Eeg sida dadka u shaqeeyaan marka aan madaxdu fiirin. Waxaad ogaan kartaa in haddii aad si aad u wanaagsan u shaqayso ama aad shaqada si heer sare ah u qabato, ay kugu noqon karto khasaaro, sababtoo ah dadka kale ayaa ku eegi kara si xun ama ku eedayn kara inaad iyaga hoos dhigtay. Koox kasta waxay leedahay xoolo quduus ah, dad ama fikrado aan la taaban karin oo aan la dhaliili karin. Kuwa noocaas ah waa in aad meel fog ka ilaalisaa. Mararka qaar qof gaar ah oo darajo sare leh ayaa noqda ilaaliyaha xeerarka aan la qorin. Baro qofkaas, hana la isku dhacdo, ma aha dagaal kuu qalma. Maxkamadda kooxda, group court. Haddii aad daawato koox chimpanzee ah oo xero ku jirta, waxaad arkaysaa mid alpha ah, hogaamiyaha, iyo kuwo kale oo ku wareegsan, u jilicsan, u naxsan ama raadinaya inay kalsoonidiisa helaan. Tani waa nooca hore ee maxkamadda bini'aadamka ka horreysay. Aadanuhu wuxuu sameeyey nooc aad uga horumarsan maxkamadihii boqortooyo ee hore. Xubnaha hoose waxay ku tiirsanayeen raalli ahaanshaha boqorka ama boqoradda si ay u badbaadaan oo u koraan. Ujeeddadu waxay ahayd in lagu dhowaado qofka ugu sarreeya adigoon cid kale cadhaysiin, ama in kooxo la isu geeyo si hogaamiyaha looga tuuro, taasoo halis weyn ah. Maanta, noocaan maxkamadeed wuxuu ka jiraa meelo badan: shirkadaha filimada, jaamacadaha, ganacsiyada waaweyn, siyaasadda, farshaxanka iyo suuqyada dhaqanka. Meel kasta oo ay jirto awood, maxkamad ayaa ka samaysanta. Xitaa kooxaha waaweyn waxay leeyihiin maxkamada hoosaadyo oo ku xeeran madaxda hoose. Markuu hogaamiyuhu awood badan yeesho, ciyaarta siyaasadeed ee ku wareegsan iyada ayaa sii kululaanaysa. Inkastoo maanta ay labiska iyo luqadda isbedeleen, haddana dabeecadaha iyo xeeladaha waa isla kuwii hore. Habdhaqanka dadka ku jira maxkamadda. Hal. Helidda dareenka hogaamiyaha. Xubnaha hoose ee maxkamadda, courtiers, waa inay helaan dareenka iyo kalsoonida hogaamiyaha. Habka ugu fudud ee tan lagu gaaro waa ammaan iyo faan, sababtoo ah hogaamiyeyaasha badankoodu waxay leeyihiin is-aamin weyn iyo rabitaan lagu xaqiijinayo in ay ku fiican yihiin. Faan kasta wuu shaqayn karaa, laakiin halis buu leeyahay. Haddii uu aad u muuqdo, waxaad u ekaanaysaa qof liita ama riixaya dano. Faanyahanada ugu fiican waxay bartaan sida loo habeeyo faantooda iyadoo lagu xoojinayo meelaha ay hogaamiyuhu ka tabar yar yahay. Tusaale, haddii qof walba ammaano kartida ganacsiga ee hogaamiyaha, adiguse waxaad diiradda saartaa xagga dhaqanka ama xagga farshaxanka, meelaha aan la xusin. Sidoo kale, inaad si toos ah ugu ekaysato fikirkiisa iyo qiyamka uu qabo adigoon ereyadiisa isticmaalin waa nooc faan dadban ah oo wax weyn taraya. Xusuusnow in heerka faanka ee la aqbali karo uu ku xiran yahay goobta. Hollywood waa inuu noqdaa mid muuqda, laakiin jaamacadaha ama Washington DC waa inuu ahaadaa mid degan oo xeeladaysan. La jaanqaad ruuxa kooxda.
Dabcan, waa muhiim inaad madaxda ku cajabiso kartidaada iyo waxtarkaaga, laakiin iska jir inaad aad u fiicnaato. Haddii ay dareemaan inaad ka fiican tahay ama ay kaa baqaan, waxay bilaabi karaan inay kaa shakiyaan. Ka dhig mid ay dareemaan inay ka sarreeyaan. 2. La macaamilka xubnaha kale. Koox kasta oo maxkamadeed, hadduu qof aad u iftiimo ama u muuqdo cajiib, waxaa si fudud u dhalanaysa masayr. Si aad u badbaado, isku day inaad yeelato asxaab badan oo dhinacaaga ah. Yaree muujinta guushaada, dhegayso ama u ekow inaad dhegayso fikradaha dadka kale, u dhiib ammaan iyo aqoonsi si xeeladaysan, gaar ahaan kulamada. Ogaaw xanuunka iyo tabardarrada qof kasta. Haddii aad khasab u tahay inaad qof la dagaalanto, samee si dadban, tartiib tartiib ugu godoomi kooxda dhexdeeda, hana u muuqan mid weeraraya. Maxkamaduhu waa in ay dadban u muuqdaan. Maskaxda ku hay, kuwa ugu fiican maxkamadaha waa jilayaal khibrad leh, dhoola caddayntooda iyo ballanqaadyadooda daacad ma aha. Ha noqon qof aan waxba ka shakin, laakiin ha ahaanin mid cabsi badan, keliya faham xeeladaha dadka. 3. Fahamka noocyada dadka maxkamadda. Mar kasta waxaa jiri doona noocyo kala duwan oo dadkaas ah. Qaar firfircoon oo aan damiir lahayn ayaa si fudud u xukumi kara kooxda. Qaybta xigta ayaa faahfaahinaysa noocyadaas kala duwan. Ha iloobin, lama baxsan karo nidaamka maxkamadeed. Haddii aad iska dhigto qof ka sarreeya siyaasadda ama aad diido inaad la ciyaarto ciyaarta faanka iyo xiriirka, waxaa lagu arki doonaa mid isla weyn ama khatar ah. Daacadnimadaada laguma abaalmarin doono, waa lagu godoomiyey. Sidaa darteed, ka fiican inaad barato sida ciyaarta loo ciyaaro si xeeladaysan oo aad ku raaxaysato ciyaarta siyaasadda gudaha. Cadowga kooxda. Sida hore loo sheegay, awoowayaasheen waxay lahaayeen cabsi dabiici ah marka ay arkaan cid shisheeye ah oo aan ka tirsanayn kooxdooda. Cabsidaas ayaa si fudud isu beddeli jirtay nacayb. Inkasta oo cabsi noocaas ah ay wakhtigii hore dhabka ahayd, haddana waxay lahayd dhinac togan, waxay midayn jirtay kooxda, waxayna abuuri jirtay isku xirnaan adag. Tani waxay la jaanqaadaysay sida maskaxda bini'aadamku u shaqayso, iyada oo wax walba lagu fahmo labo labo, iftiin iyo mugdi, wanaag iyo xumaan, annaga iyo iyaga. Xitaa maanta, adduun casri ah, waxaad arkaysaa dhaqankaas qadiimiga ah weli shaqaynaya. Koox kasta waxay si dabiici ah u samaysaa cadow ay ku midaysato, ha ahaado mid dhab ah ama mala awaal ah. Sida uu qoray qoraagii Anton Chekhov, jacayl, saaxiibtinimo iyo ixtiraam toona ma mideeyaan dadka sida nacaybka wadajirka ah ee wax gaar ah loo wada neceb yahay. Taariikhda oo dhan, hogaamiyeyaashu waxay si xeeladaysan u adeegsadeen dareenkaas cadowga si ay u xoojiyaan awooddooda, iyagoo cadowga u adeegsanaya cudurdaar ama hub ay ku mideeyaan bulshada. Bogga 486. Cadowga iyo saamaynta kooxda. Koox kasta waxay u baahan tahay cadow si ay u muujiso daacadnimadeeda iyo in ay ka leexiso feejignaanta daciifnimadeeda. Cadowga waxaa lagu sifeeyaa erayo sida akhlaaq xumo, waali, aan la aamini karin ama gardarro. Micnuhu waa in kooxda annaga ay tahay tan ka soo horjeeda ee nadiifta ah. Dhinacna ma jecla inuu qirto inuu isagu yahay kan gardarrada wata ama damiirkiisu xun yahay, had iyo jeer waa cadowga. Ugu dambayn, baahida aan u qabno inaan la jirno koox iyo inaan ka soo horjeedno dhinaca kale ayaa ka xoog badan farqiga dhabta ah ee jira, farqigaas oo inta badan la buunbuuniyo. Haddii aad eegto kooxda aad ku jirto, mar walba waxaad ogaan doontaa in uu jiro cadow ama koox kale oo lagu celceliyo in laga soo horjeesto. Waxa muhiimka ah waa inaad barato inaad ka fogaato saamaynta tan oo aad aragto cadowga sida uu yahay, adigoon ku darin buunbuuninta iyo khaldanka kooxda. Ha muujin shakigaaga si cad, sababtoo ah waxaa lagu eedayn karaa inaad tahay qof aan daacad ahayn. Halkii, fur maskaxdaada si aadan ugu dhicin jiidashada iyo falcelinta xad-dhaafka ah ee ka timaada dareenka qabiilnimo. Xitaa tallaabo ka sii fog u qaad, baro wax ka cadowgaaga, hana ka faa'iidayso xeeladaha uu kaga fiican yahay. Koox hoosaadyada factions. Marka wakhti badan la joogo koox, dadku waxay bilaabaan inay kala baxaan kooxo yaryar. Sababta waa mid cad, kooxdu waxay ina siisaa dhiirigelin nafsiyadeed, narcissistic boost, sababtoo ah waxaan la joognaa dad nala fikir ah. Laakiin marka kooxda ay weynaatana, dareenkaas wuu yaraadaa, farqiyada xubnaha ayaa muuqda, awooddeena saamayn ayaa yaraata. Sidaas darteed, waxaan u janjeernaa inaan samayno kooxo hoosaadyo yaryar oo aan ku aragno dad noo eg, taas oo na siisa mar kale dareen muhiim ah. Markaas ayaa awood cusub la abuuraa oo lagu qaybsado, taas oo kordhisa isku kalsoonaanta xubnaha. Laakiin sidaas oo kale, koox hoosaad kasta wuxuu markiisa u kala jabayaa kooxo kale, waa hab dabiici ah oo aan qasab loo samaynin. Marka koox hoosaad xoog yeesho, xubnihiisu waxay mudnaanta siinayaan danahooda halkii ay ka ilaalin lahaayeen danaha guud ee kooxda weyn. Hogaamiyeyaal badan waxay isku dayaan inay tan ka faa'iidaystaan iyagoo isku diraya kooxo hoosaadyada si ay u kala wiiqmaan, iyaguna ay awoodda u helaan, divide and conquer. Mao Zedong wuxuu ahaa sayid ku xeel dheer arrintan, laakiin waa ciyaar khatar ah, wakhti badan ayaa lagu lumiyaa murano hoose, waana adag tahay in la xakameeyo. Haddii koox hoosaadyada la dayaco, waxay noqon karaan kuwo awood badan oo xitaa xukunka ka tuura hogaamiyeyaasha. Sidaa darteed, waa ka fiican tahay in kooxda la mideeyo iyadoo la abuuro dhaqan togan oo dhiirigeliya xubnaha, taas oo ka dhigta koox hoosaadyadu kuwo aan xiiso lahayn. Kooxda dadka awoodda leh, elites. Koox gaar ah oo mudan in si gaar ah loo fiiriyo waa tan ay sameeyaan dadka ku jira heerarka ugu sarreeya, elites. Inkasta oo mararka qaar ay isku dhacaan, haddana marka xaaladdu adkaato, waxay si degdeg ah isu garab taagaan si ay u ilaashadaan awooddooda. Waxay garanayaan sida loo qalloociyo xeerarka kooxda si ay u taageeraan danahooda. Maanta, xitaa iyadoo ay sheeganayaan dimuqraadiyad, haddana waxay qariyaan xaqiiqda iyagoo leh, haddii hoggaanka sare uu horumaro, qof walba wuu horumaraa.
Laakiin dhab ahaantii ma arkaysid koox awood leh oo si dhab ah u samaynaysa wax ka dhimaya awooddeeda. Qof kasta oo kale ayaa laga rabaa isbixin iyo allabaryo, iyaguna waa ka reeban yihiin. Sidaas darteed ha u oggolaan in lagu sirto hadalladooda quruxda badan, eeg xaqiiqda. Laba shaqo oo muhiim ah. Hal, iska fiiri naftaada markaad koox la joogto. Ka bilow fahamka in aadan ahayn qof si buuxda madax bannaan. Fikradahaaga iyo rumaysnaantaada waxaa si weyn u saameeyey dadka kugu xeeran, waalidka, asxaabtaada, shaqaalaha aad la shaqayso, iyo dhaqanka guud ee bulshada. Isdaacad u noqo. Eeg sida fikirkaaga isu beddelo markaad muddo dheer joogto meel ama shaqo. Waxaa jirta cadaadis qarsoon oo kugu riixaya inaad la jaanqaado adigoon ogayn. Ka feker, intee jeer ayaad ku adkaysatay fikrad ka soo horjeeda tan kooxdaada muddo dheer? Malaha marar aad u yar. Inta badan waxaad raacdaa kooxda xitaa marka go'aamada ay qaldan yihiin. Haddii tani caado kugu noqoto, waxaad lumin doontaa awoodda ugu qaalisan ee aad leedahay, garashada madax bannaan. Tijaabi maskaxdaada, mararka qaar isku day inaad difaacdo fikrad gebi ahaanba ka soo horjeeda kooxdaada si aad u aragto qiimaha ay leedahay. 2. Baro inaad si cilmiyeed u eegto kooxaha aad ku jirto. U fiirso koox kasta sida cilmi baare la socda qabiil shisheeye. Eeg dhaqanka kooxda sida uu dareen ahaan u eg yahay oo isbarbardhig kooxihii kale ee aad hore ula shaqaysay. Waxaad baranaysaa xoogga bulshada ee kooxda u beddelaya jir nool oo hal ujeedda leh. Dadka intooda badan si dareen ah ayay u fahmaan xeerarka iyo dhaqanka kooxda, balse adigu si miyir leh u baro sababta ay u jiraan, waxa ay ka tarjumayaan, iyo sida ay u saameeyaan qof walba. Fahamkani wuxuu kuu oggolaanayaa inaad si fudud ugu dhex socoto bulshada adigoon lumin madax bannaanidaada maskaxeed. Gunaanad, marka aad barato inaad naftaada ka ilaaliso saamaynta kooxda oo aad si miyir leh u fahamto dhaqdhaqaaqyada bulshada, waxaad yeelan doontaa awood weyn oo maskaxeed. Waxaad noqon doontaa qof madax bannaan, caqli badan, oo awood u leh inuu koox dhexdeeda ku jiro isagoo aan ku milmin balse fahmaya. Boga 489. Ma bedeli doono waxa aan la bedeli karin. Marka ay timaado kooxaha iyo garabyada lama huraanka ah ee soo baxa, waxa fiican in aanad si toos ah dhinac ula safan ee aad u oggolaato dadka kale inay iskhilaafaan, adiguna aad dhex joogto. Looma baahna in aad qayb ka noqoto garab si aad u dareento isqurxinta nafsadda, narcissistic boost. Waxa aad u baahan tahay marka aad ku jirto koox waa xeelad, xulashooyin badan, iyo meel bannaan oo aad ku dhaqaaqdo si aad u yeelato saaxiibo kala duwan iyo saldhig awood ballaaran. Ujeeddadaada qaybta labaad waa in aad si adag ugu dheganaato runta. Kooxuhu waxay u janjeeraan inay wadaagaan aaminsanaanta iyo aragtiyo dunida oo hal dhinac u janjeera. Waxay muhiimad dheeraad ah siiyaan macluumaadka la jaanqaadaya fikiradooda hore. Waxay buunbuuniyaan sifooyinka kuwa ay mucaaradsan yihiin. Waxay noqdaan kuwo aad u rajo badan marka ay qorshe samaynayaan. Marka la sii wado, kooxdu waxay qabsan kartaa aaminsanaan been ah oo ficiladooduna ay ku dhow yihiin waali. Marka aad si dhexdhexaad ah u fiiriso kooxda, waxaad ogaan doontaa sida fikradahaaga iyo aragtidaadu u leexdaan marka aad si buuxda ugu dhex milanto. Tani waxay ka dhigaysaa go'aanadaada kuwa sax ah oo waxtar badan. Sida kooxuhu u jiidaan hoos dareenka iyo dhaqanka qofka, sidoo kale waxaa jirta koox kor u jiidata, taas oo aynu ugu yeedhi karno kooxda runta, reality group. Kooxdan waxaa ka mid ah xubno xor u ah in ay fikirkooda dhiibtaan, maskax furan leh, oo diiradda saaraya shaqo iyo wada shaqayn heer sare ah. Marka aad ilaaliso shakhsiyadaada iyo aragtidaada dhab ahaan, waxaad gacan ka geysanaysaa dhismaha ama kobcinta kooxdan riyada ah. Kartida aad ugu fiirsan karto kooxda adigoo isku haynaya dhexdhexaadnimada waa mid aad uga muhiimsan wakhtigan, sababo dhowr ah dartood. Hore, dadka waxay lahaayeen dareen degan oo ay ku garanayaan kooxdooda, sida in uu yahay Baptist, Katoolig, Shuuci ama muwaadin Faransiis ah. Taasi waxay siin jirtay aqoonsi iyo sharaf. Laakiin markay yaraatay awoodda nidaamyadii waaweynaa ee aaminsanaanta, dadku waxay waayeen kalsoonidii gudaha. Haddana, baahida bini'aadamka ee lagu doonayo in la tiirsanaado koox way weli jirtaa. Sidaa darteed, dad badan ayaa hadda si baan u raadinaya koox ay ku biiraan, iyagoo doonaya oggolaanshaha kuwa kale ee wadaaga qiyamkooda. Taasina waxay naga dhigtay kuwa aad u jilicsan oo sahlan in la saameeyo. Waxay naga dhigaysaa kuwo si fudud ugu dhacaya kooxo, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ama hogaamiyeyaal khiyaano badan oo adeegsanaya baahidan. Maanta halkii ay jiri lahaayeen kooxo waaweyn, waxaan abuurnay qabiilo yaryar oo israacsan si aan u helno buunbuuninta nafsadeed ee degdega ah. Waxaan ku kalsoonahay kooxaha yaryar, halka kuwa waaweyn aan ka shakisanahay. Baraha bulshada waxay fududeeyeen arrintan, waxay sahleen in la faafiyo aragtiyo xadidan oo qabiil gaar ah leeyahay, taasoo si degdeg ah u noqota fayras bulsheed. Laakiin qabiilooyinkaas ma sii jiraan, way kala daataan, dib isu abaabulaan ama iskala jabaan. Sidaas darteed, baahidii hore ee bini'aadamka eed ku tiirsanaan weli ma rumowdo, waxayna na gelisaa walbahaar iyo waali. Qabiilnimo, tribalism, waxay ka timid meelaha ugu qadiimsan ee nafta bini'aadamka, laakiin hadda waxaa la socda awood farsamo oo aad u weyn, taas oo ka dhigaysa mid khatar badan. Wixii inagu badbaadiyey kumanaan sano ka hor, maanta waxay u horseedi karaan dabargo'a aadanaha. Qabiilku wuxuu aaminsan yahay in jiritaankiisu uu halis ku jiro marka uu jiro cadow. Ma jiro meel dhexe oo nabad ah. Dagaalada u dhexeeya qabiilo waxay noqdaan kuwo xad dhaaf ah oo dhiig badan daata. Mustaqbalka aadanaha wuxuu ku xirnaan doonaa sida aan uga gudbi karno qabiilnimadaas iyo sida aan u arki karno in nolosheennu ay isku xidhan tahay. Dhammaanteen waa hal nooc, carruurtii bani'aadamkii hore, walaalo iyo walaalyo isku asal ah. Kala duwanaanshaha yagu waa mala awaal. Kala duwanaanshaha la maleeyo waa qayb ka mid ah waalida kooxaha.
Waa in aan nafteena ku aragnaa hal koox run ah, reality group, oo bini'aadamnimada dhan matasha, oo aan dareemno in aan si dhab ah ugu tiirsanahay. Dhibaatooyinka bini'aadamku sameeyey kuma xallin karno qabiil iyo kala qaybsanaan, balse waxay u baahan yihiin wada shaqayn heer sare ah iyo maskax furan. Tani macnaheedu maaha in la baabi'iyo dhaqamada kala duwan ee adduunka, balse kooxda runta ah waxay dhiirigelisaa kala duwanaansho gudaha ah oo caafimaad leh. Gabagabadii, waa in aan garwaaqsanaa in kooxda ugu muhiimsan ee aan ka tirsanahay ay tahay nooca bani'aadamka. Taasi waa mustaqbalka lama huraanka ah. Wixii kale waa dib u dhac iyo khatar. Maxkamadda iyo kuwa ku wareegsan, The Court and its Courtiers. Nooc kasta oo maxkamad ah wuxuu ku wareegayaa hogaamiyaha, awoodda kuwa ku hareeraysanina waxay ku xirnaan doontaa inta ay hogaamiyaha ugu dhow yihiin. Inkastoo hogaamiyeyaashu kala duwanaan karaan, hal arrin ayaa guud ahaan run ah: kuwa maxkamadda ku jira, marka laga reebo kuwa dhaleeceeya, waxay u janjeeraan inay ku sifeeyaan hogaamiyaha si quman oo buunbuunin ah. Waxay arkaan inuu yahay mid ka caqli badan, ka xeel dheer, oo ka quman inta runta ah, taasoo sahlaysa in ay ku sababeeyaan dabeecaddooda madaxa hoosaysiga ah. Arrintan waxaa la mid ah waxa aan ku soo marnay carruurnimadii, markaan waalidkeen u arkaynay kuwo quman si aan u dareemno ammaan iyo kalsooni. Aad bay u adkayd in la qiyaaso in waalidku ay daciif yihiin ama aan aqoon lahayn. Sidaas darteed, marka aan la macaamilayno dadka awoodda leh, waxaa nafaheenna ku soo noqda xaaladii qoyska ee carruurnimada. Sida aan ula qabsan jirnay awoodda waalidka iyo walaalaha ayaa mar kale ku soo celiya qaab dadka waaweyn ee maxkamadda. Haddii aan carruurnimadii doonaynay inaan ku faraxno waalidka si aan u helno ammaan, waxaan noqonaynaa nooca raaligelin doonka ah, pleaser, ee maxkamadda. Haddii aan necbaynay walaalaha naga soo jiiday dareenka waalidka, waxaan noqonaynaa kuwa xaasidnimo leh, envious type, oo adeegsada dagaal hoose. Mararka qaarna waxaan isku daynaa inaan keligay helno dareenka hogaamiyaha sida aan u rabnay waalidkeen. Sidaas darteed, kuwa ku jira maxkamaddu waxay u kala baxaan noocyo kala duwan, kuwaas oo ka yimaada qaab dhaqameedyo carruurnimo. Qaar ka mid ah noocyadaas waxay noqdaan kuwo khatar ah haddii ay helaan awood gudaha maxkamadda, waxaana caadi ah in ay si fiican u qariyaan dabeecadahooda xun si ay ugu kacaan jaranjarada awoodda. Waa muhiim in la aqoonsado kuwaas sida ugu dhaqsaha badan, lana qaado tallaabooyin difaac ah. Midka ugu horreeya ee noocyadaas waa ninka dagaal qorsheeya, The Intriguer. Qofka noocan ahi waa mid si gaar ah u adag in la garto. Wuxuu u muuqdaa mid si buuxda daacad ugu ah madaxda iyo kooxda. Qofna si ka adag uma shaqeeyo ama uma howlgalna sidii isaga. Laakiin taasi waa weji uu xirto. Dhab ahaantii, gadaashiisa wuxuu si qarsoodi ah u dhisaa qorshayaal uu awood ku kasbado. Caadiyan wuxuu neceb yahay madaxiisa, laakiin si wanaagsan ayuu u qariyaa. Wuxuu aaminsan yahay inuu isagu shaqada ka qaban karo si ka fiican, wuxuuna u hanqal taagaa inuu taas muujiyo. Waxaa laga yaabaa in carruurnimadiisa uu la tartamay waalidka, gaar ahaan aabbaha. Tusaale ahaan, Alexander Haig 19242010 oo ka mid ahaa saraakiishii Richard Nixon, wuxuu ahaa tusaale nool oo noocan ah. Wuxuu ka baxay West Point, wuxuuna ahaa haliyey dagaal oo ka soo baxay Vietnam. Waxaa loo shaqaalaysiiyey inuu noqdo kaaliye ka mid ah kuwa badan oo uu leeyahay Henry Kissinger, la taliyihii Nixon ee ammaanka qaranka. Maxkamadda yar ee Kissinger waxay ahayd meel ay buuxiyeen rag cilmiyadood aad u sarreeyo. Haig kuma tartami karin dhinacaas, sidaa darteed wuu iska fogeeyey doodaha siyaasadda, isagoo halkii ka doortay inuu si xeel dheer ugu muujiyo daacadnimo iyo fulin amarada si toos ah, laakiin dhanka kale uu qorshe ka lahaa awoodda gudaha. Boga 492. Waxay had iyo jeer isu muujinayaan kuwo si buuxda u daacad ah, u heelan kooxda iyo hogaamiyaha. Qofna ma aha mid ka shaqeeya si adag ama si hufan sida iyaga oo kale. Laakiin tani waa wejiga ay xirtaan. Dhab ahaantii, gadaashiisa si joogto ah ayay ugu mashquulsan yihiin qorshayaal hoose oo ay awood badan ku urursadaan. Badanaa waxay quursadaan hogaamiyaha, balse si weyn ayay uga qarsoodiyaan. Waxay aaminsan yihiin in ay iyagu shaqada ka qaban lahaayeen si ka wanaagsan, waxayna si daran u doonayaan in ay taas muujiyaan. Waxaa laga yaabaa in carruurnimadoodii ay la kulmeen tartan adag oo ay la yeesheen aabbahood ama qof awood leh. Tusaale caan ah waa Alexander Haig 19242010 oo ahaa kaaliye u dhow madaxweynihii Maraykanka Richard Nixon. Wuxuu ahaa askari geesi ah oo lagu abaalmariyey dagaalkii Vietnam, wuxuuna markii hore ka mid ahaa kaaliyayaasha badan ee Henry Kissinger oo ahaa la taliyaha amniga qaranka. Laakiin Haig ma uusan tartami karin marka la eego caqliga iyo aqoonta sare ee ragga kale ee kooxdiisa ku jiray. Sidaas darteed wuxuu ka fogaaday doodaha siyaasadeed, wuxuuna si xeelad leh u bartay sida uu ugu adeegayo Kissinger si buuxda. Wuxuu hagaajiyey miiskiisa, jadwalkiisa, xitaa wuxuu u diyaar garoobi jiray inuu gacan siiyo marka uu xiranayo dharkiisa xafladaha muhiimka ah. Wuxuu aamusnaan ugu adkaysan jiray xanaaqa iyo qaylada badan ee Kissinger, laakiin gudaha Haig wuxuu ahaa nin hunguri weyn leh oo neceb hogaamiyihiisa. Marka Nixon uu fiidkii xafiiska yimaado, wuxuu arkay in nalka Haig uu weli shidan yahay. Taasi waxay soo jiidatay dareenkiisa, maadaama Nixon isna ahaa shaqaale aan nasasho lahayn. Haig si ula kac ah ayuu habeenkii shaqo u joogay si Nixon u arko, wuxuuna si tartiib tartiib ah ugu soo dhowaaday. Ugu dambayn, markii fadeexaddii Watergate bilaabatay sanadkii 1973, Nixon wuxuu u magacaabay Haig inuu noqdo xoghayaha guud ee Aqalka Cad. Taas waxay si weyn u xanaaqday Kissinger. Wuxuu dareemay in Haig u adeegsaday si uu u koro, haddana uu isagu noqday qofka uu hoos yimaado. Intaa waxaa dheer, Haig wuxuu ogaa daciifyada iyo siraha Kissinger, wuxuuna ku haystay macluumaad uu si fudud ugu gudbin karo Nixon oo jecel hadallada noocaas ah.
Haig wuxuu ahaa nin dadka hortooda jecel inuu u ekaado mid saaxiibtinimo leh, balse gadaashiisa wuxuu hoos u dhigi jiray cid kasta oo jidhkiisa ku timaada, xitaa wuxuu dhegaysan jiray telefoonadooda, wuxuuna magaciisa saari jiray fikradahooda iyo warqadahooda. Markii Nixon niyad jabay intii uu socday fadeexadda Watergate, Haig si tartiib ah ayuu maamulka gacanta ugu dhigay ilaa uu muddo kooban noqday madaxweynihii aan rasmi ahayn. Dabeecadan la midka ah ayaa soo noqotay markii uu noqday xoghayaha arrimaha dibadda ee Reagan, markaasoo uu weerar lagu qaaday madaxweynuhu sanadkii 1981, wuxuuna yidhi, "Anigaa halkan gacanta ku haya." Markaad rabto inaad garato qof noocan ah, ha eegin muuqaalkiisa daacadnimada iyo shaqadiisa adag, balse eeg dhaqankiisa hoose, sida uu u dhaqaaqo, u damacsan yahay koritaan degdeg ah, iyo sida uu uga faa'iidaysto dadka kale. Waxay ku xeel dheer yihiin in ay hogaamiyaha ka dhigaan qof ku tiirsan iyaga si ay booskaas ugu adkaystaan. Waxaa lagu garan karaa dadaalka dheeraadka ah ee ay muujiyaan marka ay doonayaan in ay madaxda ku qanciyaan. Laakiin maskaxdooda mar kasta waxay ku fikiraan sida ay adiga iyo kuwa kale ugu adeegsan karaan sidii jaranjaro ay ku fuulaan. Dad noocan ah waa in laga fogaadaa, lagamana dhigin saaxiib dhow ama cadow toona. Nooca labaad, kiciyaha, the stirrer. Qofkan waxaa ka buuxa xasilooni darro iyo niyadjab qarsoon, inkasta oo uu isku muujiyo kalsooni. Wuxuu dareemaa masayr iyo cadho qarsoon oo ku saabsan waxa dadka kale haystaan. Si uu dareenkan u qariyo, wuxuu ku faafaa kooxda sheekooyin, shaki iyo muran, taasoo u saamaxda inuu noqdo xarunta dhacdooyinka uu u dhowaado hogaamiyaha. Wuxuu bartilmaameedsadaa qof gaar ah oo uu ka masayrsan yahay, wuxuuna ku faafiyaa xanta iyo eedeymo qarsoon. Wuxuu isticmaalaa macluumaad uu sheegayo inuu sir ka helay si uu uga dhigo mid lagu kalsoon yahay. Marka uu kooxdu ku jiro muran ama qalalaase, waxaa aad u suurtogal ah inuu isagu sabab u yahay. Wuxuu ku raaxaystaa marka uu arko kooxdu inay isku dhacday, wuxuuna iska dhigayaa mid daacad ah oo nacay khiyaanada dadka kale. Si fudud ayaa loogu qaldan karaa, maadaama uu muujiyo wejiyo badan, marna farxad iyo tamar, balse gudaha waxaa ka buuxa necbahaad iyo xaasidnimo. Haddii aad aragto qof uun si saaxiibtinimo leh ku wada sheeko xan ah, taxadar, adiga ayaa laga yaabaa inaad noqoto dhibanaha xiga. Mar kasta eeg dhabarka wejiga dadka noocan ah. Markaad garato kiciye, ha muujin nacayb ama jeesjees toos ah, maxaa yeelay waa nooc aad u xasaasi ah. Waxay si fudud uga falcelinayaan dhaawac kasta, waxayna u adeegsan doonaan xeelado hoose si ay noloshaada ugu adkeeyaan. Nooca saddexaad, ilaaliyaha albaabka, the gatekeeper. Ujeeddada qofkan waa inuu noqdo qofka keliya ee hogaamiyaha si toos ah ula xiriiro. Wuxuu xanibaa cid kasta oo isku dayda inay hogaamiyaha gaarto. Wuxuu ka duwan yahay khiyaanoolaha hore, sababtoo ah ujeeddadiisu ma aha inuu beddelo hogaamiyaha, balse waa inuu isaga leeyahay. Wuxuu hogaamiyaha u arkaa nin naag quman oo mudan in la caabudo, mararka qaarna waxaa jirta dareen jinsiyeed oo qarsoon oo ku lamaan. Wuxuu ku kasbadaa kalsoonida madaxda isagoo si joogto ah ugu ammaana, ugu buuxiya kalsooni been ah, uguna sheegaya inuu yahay qofka ugu wanaagsan. Markuu u dhowaado, wuxuu ogaadaa daciifyada iyo siraha hogaamiyaha, taas oo ka dhigta inuu yeesho awood qarsoon oo uu kaga faa'iidaysto. Markuu xukunka helo, wuxuu noqdaa ilaalada gudaha, wuxuuna dadka kale uga joojiyaa inay hogaamiyaha gaaraan. Haddii aad aragto qof si aan xishood lahayn u buunbuuniya hogaamiyaha, kana joojinaya dadka kale inay gaaraan, waa calaamad cad oo gatekeeper ah. Waxaa fiican inaad ogaato awooddiisa kana fogaato inaad la dagaalanto. Haddii adiga laguu doorto hogaamiye, ka digtoonow noocan. Waxay kaa go'aan bulshada inteeda kale, taasoo khatar weyn ku ah adiga laftaada. Nooca afraad, dhiirigeliyaha mugdiga, the shadow enabler. Hogaamiyuhu badanaa waa qof ay saaran tahay mas'uuliyad culus. Waa inuu muujiyaa dabeecad wanaagsan, dadnimo iyo daacadnimo, inkastoo uu gudaha ka buuxo culays, cabsi iyo damac qarsoon. Dadka noocan ah waxay ku wareegaan hogaamiyaha si ay u kiciyaan dhinaca mugdiga ee uu qarsoodi ku hayo, damaca, xanaaqa iyo shaki uu qariyey. Bogga 495. Soo baxo. Markaas ayaa uu enablerka, dhiirigeliyaha mugdiga, soo galaa, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu dhagar badan uguna maskaxda dheer ee maxkamadda ama goobaha awoodda ka tirsan. Dadkan waxay si fiican u yaqaanaan mugdiga naftooda, waxay og yihiin damacyadooda iyo rabitaanada ay horay u qariyeen. Carruurnimadoodii hore waxay dareemeen rabitaanno adag oo ay khasab ku ahaayeen in ay cadaadiyaan, taas oo sii kordhisay xooggooda iyo qabsigooda. Markii ay weynaadaan, waxay raadiyaan qof ay si qarsoodi ah ula wadaagaan damacaas, qof ay u isticmaalaan sidii ay naftooda ugu fasixi lahaayeen rabitaankaas qarsoon. Waxay aad ugu fiican yihiin in ay ogaadaan damacyada dadka kale ee qarsoon, gaar ahaan kuwa hogaamiyeyaasha ah. Wuxuu bilaabaa inuu si qosol iyo sheeko dabacsan ugu soo hadal qaado mawduucyo mamnuuc ah, isagoo aan khatar toos ah ku keenayn. Hogaamiyuhu wuu soo jiitamayaa, wuxuuna si tartiib ah u furfuraa. Marka xiriir la sameeyo, enablerku wuxuu sii tallaabsadaa, isagoo soo jeedinaya ficilo uu hogaamiyuhu ku muujin karo niyadjabka ama xanaaqa uu qarsanayo, isagoo ballanqaadaya inuu dhibaato kasta u dabooli doono. Tusaale caan ah, Charles Olson, oo ahaa la taliyaha gaarka ah ee madaxweyne Richard Nixon, wuxuu door caynkaas ah ka ciyaaray Aqalka Cad. Wuxuu ogaa in Nixon uu ahaa nin aad u walwal badan, islamarkaana ka baqaya cadow badan oo uu isleeyahay waa ka soo horjeedaan. Nixon sidoo kale wuxuu lahaa kalsooni la'aan dhinaca raganimada ah, wuxuuna doonayay inuu muujiyo xoog iyo ciqaab cadowgiisa. Laakiin wuxuu dareemayay inuu awoodi waayey inuu sidaas u dhaqmo. Olson wuxuu ku ciyaaray damacyadaas xun ee Nixon, isagoo u oggolaaday inuu shucuurtiisa ka daayo kulamada, kadibna si dabacsan ugu dhiirigeliyey fikrado aargudasho iyo falal qarsoon oo ka dhan ah saxaafadda uu necbanaa.
Nixon wuu u adkaysan waayey, waana ku dhacay, sababtoo ah waxay u muuqatay wax nafis ah. Dhab ahaantii Colson isaguna wuxuu la wadaagay rabitaanadaas xun ee sadistiga ah, sidaas darteed wuxuu helay meel uu ku noolaan karo mugdigiisa. Goob kasta oo awood ama kooxeed ah waxaa jiri doona dad dabeecad hoose leh, kuwa aan si toos ah u shar ahayn, balse aan lahayn xishoodka ama damiirka dadka kale. Haddii qof noocaas ah uu noqdo enabler oo uu si gaar ah ugu dhowaado hogaamiyaha, waa khatar. Ma fududa in lagala dagaalamo sababtoo ah waxay awood u leeyihiin in ay kaa burburiyaan. Keliya haddii qorshahooda uu noqdo mid aad u xun oo laga yaabo inuu adiga iyo kooxda dhaawaco, ayaa la isugu dayi karaa in la hor istaago, xitaa iyadoo khatar kugu jirto. Laakiin inta badan noloshoodu waa gaaban, waxay ku dhammaadaan fadeexad, maadaama markay wax xun ku kacaan, ay iyagu noqdaan kuwii lagu eedeeyo. Markaad la kulanto qof caynkan ah, ha u oggolaan inuu ku jiido ficil shaki leh ama qorshe qarsoon. Sumcaddaada daahirka ah waa hantidaada ugu weyn. Ilaali masaafad edeb leh, balse ha isku dhowaanin. Madadaaliyaha maxkamadda The Court Jester. Qof kasta oo awood leh ama koox madax ah waxay yeelataa madadaaliye. Qarnigii hore, dadkaas waxay xirtaan koofiyad iyo gambaleel, balse maanta waxay ku yimaadaan qaabab iyo muuqaalyo kala duwan. Qaar waxay yihiin kuwa cayda iyo kaftanka ku caan ah, kuwaas oo loo ogol yahay inay qof walba kaftamaan, xitaa hogaamiyaha laftiisa. Hogaamiyuhu wuu u dulqaataa sababtoo ah waxay muujiyaan inuu yahay qof aan xasaasi ahayn oo leh dareen kaftan. Qaar kalena waa kacaano la kantaroolay, waxaa loo ogol yahay inay jebiyaan xeerarka labiska, u dhaqmaan si xor ah, ama muujiyaan fikrado aan caadi ahayn. Kulamada iyaga oo keliya ayaa loo ogol yahay inay soo bandhigaan fikrado waalan oo ka soo horjeeda kooxda. Noocan dadka ahi waxay helaan kaalintan sababtoo ah gudaha waxay ka cabsadaan mas'uuliyad iyo guuldarro. Waxay og yihiin in aan si dhab ah loo qaadan doonin, sidaas darteedna ay helaan meel ay ku jiraan oo aan culays lahayn. Kacaankoodas dhab ahaantii halis ma aha, waxay u adeegaan sidii tuhun been ah oo tusaya in kooxdu u furan tahay xorriyadda fikirka. Xitaa waxay ka dhigaan dadka kale inay dareemaan inay ka caqli iyo qaangaar badan yihiin marka la barbardhigo madadaaliyaha guriga. Laakiin adigu ha u qaadan in jiritaankooda uu kuu ogol yahay inaad iyaga u ekaato. Meel kasta waxaa jiri kara hal madadaaliye oo keliya, sababna waa jirtaa. Haddii aad dareento rabitaan inaad jebiso xeerarka kooxda, samee si xeeladaysan oo khafiif ah. Goobaha casriga ah waxay mararka qaar aqbalaan kala duwanaanshaha muuqaalka, balse ma aqbalaan kala duwanaanshaha fikradaha. Sidaa darteed, noqo mid madax bannaan gudahaaga, laakiin ha muujin ilaa aad yeelato awood kugu filan. Muraayada The Mirror. Noocan ayaa ah kan ugu guusha badan dhammaan maxkamadaha, sababtoo ah waxay si buuxda u ciyaaraan ciyaarta laba weji. Waxay awoodaan inay soo jiitaan hogaamiyeyaasha iyo xubnaha kale iyagoo aan cidna nacsiin. Awooddooda waxay ku dhisan tahay fahamka qoto dheer ee bani'aadamka, in qof walba uu jecel yahay naftiisa iyo sawirka uu isku arko. Mirrorku waa sayidyada u ekaanta, waxay dadka dib ugu soo celiyaan niyadooda, fikiradooda iyo dabeecadahooda, taasoo ka dhigta in qofka uu dareemo la qiimeeyey, iyadoo aan si toos ah loo ogaan in la maamulayo. Tusaale taariikhi ah, Fran S. Perkins, oo ahayd xoghayaha shaqada ee madaxweyne Franklin Roosevelt Feder, waxay ahayd ciyaaryahanka ugu fiican ee ciyaartan. Waxay lahayd dareen naxariis ah oo aad u xoogan, waxayna si degdeg ah u garan jirtay niyadda Roosevelt. Laakiin si aad u guulaysato, waa inaad noqotaa qof si fiican u akhriya dadka, fahmaya luuqadooda aan la hadlin, niyaddooda iyo dareenkooda. Waxaad rabtaa inaad ka tarjunto niyaddooda si ay u dareemaan raaxo. Hogaamiyeyaasha si gaar ah waxay jecel yihiin in lagu xaqiijiyo sawirkooda wanaagsan ee naftooda. Dadka awoodda leh badanaa waa kuwo kelinimo dareema, sidaas darteed way ku jeclaan doonaan qof sidaa sameeya. Boga 498. Hogaamiyaha ama boqorka kasta waa inuu leeyahay qof uu aad ugu kalsoon yahay oo loo yaqaan la doonaha favorite, qof gaar ah oo ka mid ah maxkamadda ama kooxda. La doonaha awooddiisu kama timaado sida dadka kale oo kale oo ku kasbada dadaal, waxtar ama daacadnimo, balse waxay ku timaadaa xiriir shakhsi ah oo dhow oo uu la yeesho hogaamiyaha. Bilowga, la doonuhu wuxuu u muuqdaa qof si dabiici ah ula socda hogaamiyaha, hadal iyo qosolna la wadaaga, isagoo aan muujin xadgudub ama isrogid. Hogaamiyeyaal badan ayaa si qarsoodi ah u jecel in ay yeeshaan qof ay ula dhaqmaan si caadi ah oo aan rasmi ahayn, gaar ahaan haddii ay dareemaan kelinimo ama culays joogto ah. Markay dareemaan kalsooni, waxay la wadaagaan sir, kalgacal iyo tixgelin gaar ah. Laakiin booskan waxaa la socda khatar weyn. Marka hore, wuxuu ku tiirsan yahay dareenka iyo jacaylka hogaamiyaha, halkaas oo shucuurta bini'aadamka ay yihiin kuwo aan joogto ahayn. Qof kastaa wuu og yahay in saaxiibtinimada mararka qaar isroogi karto nacayb haddii qof uu niyadjab ku keeno ama si yar u khaldo. Marka labaad, la doonuhu wuxuu ku raaxaystaa daryeelka iyo mudnaanta uu helo, taasoo inta badan ka dhigta mid kibir iyo isla weyni ku dhacda. Hogaamiyuhu ugu dambayn wuu daalaa, wuxuuna bilaabaa inuu ka caroodo dabeecaddiisa ismaandhaafsan. Intaa waxaa sii dheer, xubnaha kale ee kooxda waxay hore u ahaayeen kuwa uu hinaasaya, sidaas darteed marka uu la doonuhu kibir yeesho, way sii nacaan. Marka la doonuhu ka dhaco maqaamkii uu ku jiray, wuxuu si lama filaan ah ugu dhacaa meel hoose oo xanuun badan. Qofna uma gacan haadinayo, maxaa yeelay awooddiisu kuma iman xirfad ama waxtar dhab ah ee waxay ku timid xiriir shakhsi ah oo ku dhammaaday. Sidaas darteed, ha isku dayin inaad noqoto ladoon. Ka dhis awooddaada iyo sumcaddaada waxqabadkaaga iyo waxtarkaaga ee ha ku dhisin shucuurta dadka.
Sida carruurta goob ciyaareed ku jirta, koox kasta ama urur kasta wuxuu leeyahay qof lagu qoslo ama lagu aflagaadeeyo. Qofkaas ayaa lagu magacaabaa boorsada lagu garaaco, punching bag. In kasta oo maanta dadka ay muujiyaan dhaqan suuban iyo siyaasad sax ah, haddana bini'aadamka waxaa ku dhex jirta baahi qarsoon oo ay rabaan qof ay isku barbardhigaan si ay u dareemaan sarraynta naftooda. Mararka qaar waxaa lagu qoslaa kartidarradiisa, fikirkiisa aan caadiga ahayn, ama dabeecaddiisa kala duwan, wax kasta oo lagu tuso inuu ka liito dadka kale. In badan oo ka mid ah caydaas iyo qosolkaas waxaa lagu sameeyaa gadaashiisa, laakiin wuxuu si fiican u dareemayaa nacaybkaas iyo jeesjeeska. Ha qayb qaadan caydaas. Waxay dhaawacdaa naftaada waxayna dumisaa anshaxa kooxda. Halkii aad dadka uga qayb qaadan lahayd qosol iyo eebayn, u arag qof kasta oo kooxda ka mid ah inuu yahay xubin muhiim ah oo xoojin kara wadajirka. Xitaa la saaxiib qofka la aflagaadeeyo. Tani waxay muujinaysaa akhlaaq iyo bisayl, waxayna joojisaa ciyaartaas nacasnimada ah ee dadka kale ku raaxaystaan. Kooxda dhabta ah, The Reality Group. Marka koox dad ahi ku guuldaraysato howl ama mashruuc, sida caadiga ah waxay u dhaqmaan sidan. Marka hore waxay bilaabaan inay raadiyaan cidda lagu eedaynayo. Waxaa laga yaabaa in hogaamiyuhu ahaa qof hunguri badan, ama ku xigeen karti yar, ama cadow xeel dheer, ama nasiib xumo. Kadib hogaamiyihii waa la eryaa, koox cusubna waa la keenaa. Dadka ayaa yidhaahda, "Cashar baan ka baranay," waxayna u gudbaan shaqooyin cusub. Laakiin dhowr sano kadib, khaladkii hore ayaa dib u soo noqda, xaaladii hore ayaa soo laabata, iyo xalal aan waxtar lahayn ayaa mar kale la isticmaalaa. Sababta tan loo arko waa mid cad: dhibaatadu kama timaado hal qof ama dhacdo gaar ah, balse waxay ka timaadaa dhaqan kooxeed oo xun, kaas oo soo saara hogaamiyayaal isla weyni ku dhacda iyo kaaliyayaal liita. Ilaa dhaqankaas la saxo, dhibaatooyinku mar walba way soo noqonayaan, wejiyo cusub oo isla cilad ah leh. Marka kooxdu ay noqoto mid jahawareer ka taagan yahay jihadeeda, xubin kasta wuxuu bilaabaa inuu ka fekero danihiisa gaarka ah, kooxo yar yarna way samaysmaan. Dadka ayaa ka walaaca darajada ay ku jiraan intii ay ka welweli lahaayeen horumarka kooxda. Eegooyinku way kacsan yihiin, xasadka iyo isku dhacna way bataan. Dabeecadahan ayaa fursad siinaya dadka khalkhalka jecel, kuwa fitnada iyo warxumada ah, inay koraan oo sumcad helaan. Kuwa siyaasadda gudaha iyo hadalhaynta ku fiicanna waxay noqdaan kuwa sare u kaca, halka kuwa kartida leh la iska indho tiro. Natiijadu waa midiyo qarannimo iyo waxqabad hoose. Hogaamiyuhu markaas wuxuu dareemaa daal iyo cidlo, wuxuuna isku hareerayaa dad uun u sheega waxa uu rabayo inuu maqlo. Waxaa abuurma maxkamad been abuur ah oo uu hogaamiyuhu ku jiro, halkaas oo qorshayaal waaweyn oo aan dhab ahayn lagu curiyo, waxaana taageera caawiyayaal aan dhiiranaan lahayn. Laakiin hogaamiyaha iyo caawiyayaashiisu ma ahan mushkiladda dhabta ah, dhaqanka kooxda oo xun ayaa mushkiladda ugu weyn. Si tan looga baxo, waa in aragtida la beddelaa. Halkii diiradda la saari lahaa shakhsiyaadka iyo khaladaadka muuqda, waa in la fiiriyaa dynamicska guud ee kooxda. Haddii aad hagaajiso dhaqanka kooxda, waxaad abuuraysaa koox firfircoon, runta ku dhisan, oo wax qabata. Koox caafimaad qabta waxay leedahay hal astaamood: xiriir adag oo ay la leedahay xaqiiqada dhabta ah. Kooxdu waxaa loo sameeyaa in ay wax qabato, xaliso dhibaatooyin iyo in ay abuuraan natiijooyin muuqda. Waxay leedahay khayraad ay ku shaqayso, shaqaalaheeda, aqoonta iyo dhaqaalaha. Waxay ku dhex jirtaa deegaan adag oo tartan badan leh. Koox wanaagsan waxay xoogga saartaa shaqada lafteeda, hagaajinta tayada iyo la qabsiga isbeddelka joogtada ah. Waxay iska ilaalisaa ciyaaraha siyaasadeed iyo isqabqabsiyada aan faa'iidada lahayn. Sidaas darteed waxay ku gaartaa guulo 1.0 laab ka badan kooxaha xun. Kooxdaas runta ah waxay soo saartaa dabeecadda ugu wanaagsan ee bini'aadamka: isu naxariis, wada shaqayn iyo dhiiranaan. Waa nooca kooxeed ee ay tahay in qof walba ku riyoodo, waxaana loogu yeeraa kooxda dhabta ah, Reality Group. Inkasta oo koox noocaas ah ay taariikhda ku yar tahay, haddana waxaa tusaale fiican u ah cutubyadii dagaalka ee Napoleon Bonaparte, sannadihii hore ee shirkadda IBM ee uu hogaaminayay Thomas Watson, golihii wasiirada ee uu dhisay Franklin Roosevelt, kooxdii filimada ee uu watay John Ford, iyo kooxda kubadda cagta ee Chicago Bulls xilligii tababaraha Phil Jackson. Dhammaan tusaalayaashan waxay bixiyaan casharo muhiim ah oo ku saabsan sida loo dhiso koox dhab ah. Shan istiraatiijiyadood oo muhiim ah. 1. Abuur dareen wadajir iyo ujeedo guud. Dadka waxaa si dabiici ah u jiita inay ka mid noqdaan wax weyn, inay dareemaan in ay qayb ka yihiin hadaf sare. Hogaamiyaha fiican wuxuu u rogayaa dareenkaas mid waxtar leh, wuxuuna dadka u mideeyaa ujeedo cad iyo rajo wanaagsan. Tani waxay noqon kartaa in la abuuro badeecad gaar ah oo faa'iido leh, in la xalliyo dhibaato adag, ama in la sameeyo adeeg bulsho oo ka dhiga adduunka meel fiican. Waa in ujeeddadu noqotaa mid la taaban karo, la qeexay, lana faafiyo si cad. Lacag samaynta ama guusha waa inay noqdaan natiijo dabiici ah ee dadaalkaas sare, balse aysan noqon ujeeddada lafteeda. Bogga 501. Si hawshani u shaqayso, kooxda waa inay ku dhaqantaa waxa aad ku boorinayso. Wax kasta oo muujinaya munaafaqnimo ama kala duwanaansho muuqda oo u dhexeeya himilada la dejiyey iyo xaqiiqda dhabta ah waxay baabi'in doonaan dadaalkaaga. Waxaad rabtaa inaad dhisto raad cad oo natiijooyin muujinaya himilada kooxda. Kooxaha badankood waxay u nugul yihiin inay lumaan xiriirka ay la leeyihiin ujeedadoodii asalka ahayd, gaar ahaan marka ay guul gaaraan. Sidaas darteed, waa inaad kooxda si joogto ah u xasuusisaa hadafkeeda, adigoo u habaynaya haddii loo baahdo, balse aan weligood ka leexan xudunta ujeeddada. Badiyaa waxaan jecelnahay inaan falalka dadka kusoo koobno ujeedooyin hoose, sida gaalinimo, istashasho ama rabitaanka in la arko. Dhab ahaantii, qof kasta wuxuu leeyahay dhinac hoose oo noocan ah. Laakiin sidoo kale waxaan leenahay dhinac ka sarreeya oo sharaf leh, oo marar badan niyad jabsan oo aan helin fursad uu ku muujiyo, gaar ahaan dunida maanta ee tartanka badan.
Marka dadka loo muujiyo in ay qayb muhiim ah ka yihiin kooxda oo ay abuuraan wax qiimo leh, waxay ka jawaabtaa baahi bini'aadamnimo oo qoto dheer oo dhif u dhacda. Markay xubnuhu tan dareemaan, waxay ku dhiirigelisaa in ay ilaaliyaan dhaqanka caafimaadka leh ee kooxda. Koox leh ruux wadajir iyo iskaashiga sidaan ah waxay iskood u hagaajinaysaa. Dadka yaryar iyo kuwa danahooda gaarka ah ka fikira ayaa si cad u muuqda oo la gooniyeeyaa. Marka xubnuhu si cad u fahmaan waxa kooxda ay u taagan tahay iyo doorka ay ciyaarayaan, fursadaha ay u sameeyaan kooxo yaryar iyo dagaal siyaasadeed way yaraadaan. Wax walba way fududaanayaan haddii aad ku abuurto dareen wadajir iyo ujeeddo guud. Ururi koox sax ah oo kaaliyayaal ah, lieutenants. Sida hogaamiye koox dhab ah, waxaad u baahan tahay awood aad ku eegto sawirka guud iyo yoolalka muhiimka ah. Maskaxdaada waxaa ku jira tamar xadidan, waana inaad si xikmad leh u maamushaa. Caqabadda ugu weyn waa cabsi kaaga timaada inaad awoodo siiso kuwa kale. Haddii aad ku dhacdo micromanagement, ka warqabka wax walba, maskaxdaada waxay ku mashquulaysaa faahfaahinta iyo dagaalada xubnaha, taasoo saameyn taban ku yeelanaysa istiraatiijiyadda koowaad. Waxaa lagama maarmaan ah inaad bilowga hore ka dhisto koox kaaliyayaal ah oo leh ruuxaaga iyo dareenka wadajirka ah, kuwaas oo aad ku kalsoon tahay inay fulin karaan fikradaha kooxda. Si tan loo gaaro, waa inaad dejisaa heerar sax ah, ha ku salayn xulashadaada karismada dadka, hana shaqaalaysiin saaxiibo. Waxaad rabtaa qofka ugu kartida badan ee shaqada qaban kara. Waxa kale oo aad si weyn u tixgelisaa dabeecadda qofka. Dadka qaar waa la yaab leh yihiin, laakiin haddii dabeecaddooda iyo isla weynida ay dhib ku noqoto kooxda, waxay noqon karaan culays. Kooxdan kaaliyayaasha waa in aad ka doorataa xirfado aad adigu ku liidato, qof kasta oo leh xooggiisa gaarka ah. Waa in ay fahmaan doorkooda. Waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah in kooxdan ay noqoto mid kala duwan, dabeecad, asal iyo fikir ahaanba. Waa in ay diyaar u yihiin inay hadlaan oo tallaabo qaadaan, iyagoo u adeegaya ujeeddada kooxda. Waxaa xitaa ay ka diidi karaan sharciyo hore u muuqda inay duugoobeen. Dareenka ah in ay qayb ka yihiin koox, laakiin weli awood u leeyihiin inay keenaan hal abuurkooda, waxay soo saari doontaa waxqabadkooda ugu fiican, ruuxaasina wuxuu faafayaa kooxda oo dhan. Kooxdan kaaliyayaasha iyo kooxda oo dhan waa in xubnuhu helaan daacadnimo iyo sinaan, qofna ma laha mudnaan gaar ah, abaalmarin iyo ciqaab si siman ayaa loo qaybisaa. Haddii xubno gaar ah aysan la jaan qaadi karin himilada kooxda, waa in laga saaraa. Marka aad keento kaaliyayaal cusub, si dabiici ah ayay u dhex galaan dhaqanka caafimaadka leh. Waxaad sidoo kale hogaaminaysaa adiga oo hore u socda. Haddii ay jiraan wax loo baahan yahay in la qoondeeyo ama la qiyaamo, waxaad la qaybsataa sida xubnuhu. Tallaabooyinkan oo dhan waxay ka dhigayaan in dadka ay yaraan dareemaan xasad iyo cadhayn, taasoo keeni karta kala qaybsanaan iyo ciyaar siyaasadeed. Furitaanka xogta iyo fikradaha. Marka kooxda ay horumarayso, khatarta ugu weyn waa in tartiib tartiib loogu xiro gidaarka naftaada. Kaaliyayaashu, iyagoo isku dayaya inay fududeeyaan culayskaaga, waxay mararka qaar ku go'aan waxyaabaha muhiimka ah ee ka dhacaya gudaha kooxda. Iyagoo aan garanayn, waxay ku siiyaan waxa ay u malaynayaan inuu kugu farxi doono, waxayna ka xanibayaan codka muhiimka ah. Aragtiyahaaga ku saabsan xaqiiqda ayaa si tartiib ah u noqda mid qaloocan, go'aamadaaduna waxay ka tarjumayaan taas. Si aan faahfaahinta kuugu culus noqon, waa inaad dhistaa dhaqan cusub. Fikradaha iyo xogta waa in si furan loo wadaagaa. Warbixino ku saabsan cadowga, dhacdooyinka bulshada ama dadka la beegsanayo waa neefta nolosha ee kooxda. Tani waa sirta guushii Napoleon Bonaparte ee garoomada dagaalka. Wuxuu si toos ah u eegay warbixinaha kooban ee ay u soo direen maraykaladiisa, kaaliyayaashiisa iyo xubnaha kale ee kooxdiisa, xitaa askarta hoose. Tani waxay siisay aragtiyo kala duwan oo ku saabsan waxqabadka ciidanka iyo ficilada cadowga. Wuxuu rabay xog aan la sifayn ka hor inta uusan go'aan gaarin. Si taas loo gaaro, waa inaad dhiirigelisaa dood furan oo kor iyo hoosba, xubnuhuna ay ku kalsoonaadaan inay taas sameeyaan. Dhegayso askartaada hoose. Kulamadaadu waa inay noqdaan kuwo firfircoon oo dadka aan ka welwelin dhaawacida madaxa iyo xasaasiyadda. Waxaad rabtaa aragtiyo kala duwan. Si loo oggolaado furanidaas, waa inaad taxadartaa inaadan muujin rabitaankaaga mid gaar ah, si kooxdu uusan si qarsoodi ah ugu qasbin go'aankaaga. Waxa kale oo aad la keeni kartaa khubaro iyo dad dibadda ah si aad u ballaariso aragtida kooxda. Dooda furan ee ballaaran ayaa kordhinaysa xiriirka kooxda iyo xaqiiqda, waxayna hagaajinaysaa go'aamada. Dhab ahaantii, waxaad wakhtiga qaadan kartaa, laakiin dadka badankood waxay galaan dhanka kale, go'aanno degdeg ahna ku gaaraan xog sifaysan oo kooban. Waxa kale oo aad rabtaa inaad dhisto hufnaan badan. Marka go'aan la gaaro, kooxdu waa in ay og tahay sida loo gaaray iyo ujeeddada go'aankaas. Kooxda ku dhaliya dareemo wax soo saar leh kooxda dhexdeeda, dadka si dabiici ah ayay u dareemaan oo u qaataan niyadda dadka kale. Waa inaad la shaqaysaa dabiicadda bini'aadamka oo aad ka dhigtaa mid wanaagsan adigoo kooxda ku dhalinaya dareemo sax ah. Dadku waxay si gaar ah ugu nugul yihiin niyadda iyo dabeecadda hogaamiyaha. Dareemo wax soo saar leh waxaa ka mid ah deganaansho iyo xasilooni. Tababaraha Phil Jackson, oo ah tababaraha kubadda koleyga ee ugu guulaha badan taariikhda, wuxuu ogaaday in tababarayaal kale ay isku dayaan inay kooxdooda kiciyaan ka hor ciyaarta, ay xiisa gelinayaan ama xitaa caraysiiyaan. Wuxuu arkay in ka waxtar badan tahay in la dhiso deganaansho kaas oo ka caawiya ciyaartoyda inay qorshaha ciyaarta fulin karaan oo aanay ka falcelin dulucyada iyo guuldarrooyinka ciyaarta bogga 504. Si istaraatiijiyadan u shaqayso, mar walba kooxda ku hay in ay diiradda saarto dhammaystirka howlo dhab ah oo la taaban karo, taas oo si dabiici ah u dejinaysa uguna xasilinaysa. Ku abuuri kooxda dareen go'aan adag oo kaaga soo burqanaya. Adigu ma niyad jabtid marka aad la kulanto caqabado, balse si joogto ah ayaad hore ugu socotaa oo dhibaatooyinka u xallisaa.
Waa inaad noqotaa mid adkaysi leh. Kooxdu way dareemaysaa taas, xubnahuna way ka xishoonayaan haddii ay argagaxaan mar kasta oo ay wax yaryar qaldamaan. Waxaad isku dayi kartaa inaad kooxda ku faafiso kalsooni, balse taxadar si aysan tani ugu rogman isla weyni. Kalsoonidaada iyo tan kooxda waxay badanaa ka dhalataa raad guul ah oo la taaban karo. Mararka qaar beddel nidaamka shaqada, ku yaab kooxda wax cusub ama hawl adag. Taasi waxay toosin doontaa kana kicin doontaa raaxada iyo isku kalsoonaanta xad-dhaafka ah ee ku timaada kooxaha guulaysta. Waxa ugu muhiimsan, muujinta in aadan cabsi qabin iyo in aad furfuran tahay. Fikradaha cusub waxay leedahay saamaynta nafsiyeed ee ugu bogsashada badan. Xubnaha kooxda waxay noqonayaan kuwo aan isdifaacin, taas oo dhiirigelinaysa inay si madax bannaan u fekeraan halkii ay ka ahaan lahaayeen dad u shaqeeya si otomaatig ah. Samee koox dagaal ku tijaaban, battle-tested group. Waa lama huraan inaad si fiican u taqaan kooxdaada, xooggeeda, daciifnimadeeda iyo xadka ugu badan ee laga filan karo. Laakiin muuqaalku mararka qaar waa marin habaabin. Qofka marka uu shaqada maalinlaha ah ku jiro, wuxuu u ekaan karaa mid firfircoon, isku xiran, oo wax soo saar leh. Laakiin marka culays, cadaadis ama xitaa xaalad adag timaado, markaas ayaad arkaysaa wejigiisa dhabta ah. Qaar waxay bilaabaan inay naftooda ka fekeraan oo ay iska gooyaan ruuxa kooxda, qaar kalena aad bay u walwalaan, kooxda oo dhan ayayna ku faafiyaan cabsi. Qayb ka mid ah xaqiiqda aad u baahan tahay inaad gacanta ku hayso waa fahamka xoogga dhabta ah ee kooxdaada. Waxaad rabtaa inaad awood u yeelato inaad cabbirto adkaysiga gudaha ee xubnaha ka hor intaadan gelin xaalad adag. Si joogto ah u sii xubno shaqooyin adag ama wakhti yar la siiyo, kadib eeg sida ay uga falceliyaan. Qaar waxay sare u kacaan, xitaa si ka fiican ayay uga shaqeeyaan marka cadaadis jiro, dadkaas u arag dahab la kaydsado. Mararka qaar, kooxda oo dhan ku hogowad hawl cusub oo khatar yar leh, eeg si taxadar leh sida ay uga falceliyaan jahawareerka iyo hubanti la'aanta yar ee ka dhalata. Dabcan, marka ay dhacaan dhibaatooyin ama guuldarrooyin, u adeegso wakhtiyadaas si aad u qiimayso xoogga gudaha ama tabarta xubnaha. Waad u dulqaadan kartaa dhowr qof oo cabsi badan haddii ay leeyihiin wanaag kale, balse tiro badan oo noocaas ah ma aha mid la aqbali karo. Ugu dambayn, waxaad rabtaa koox soo martay dhowr dagaal oo ula tacaashay si xikmad leh oo hadda dagaal ku tijaaban tahay. Ma niyad jabaan marka caqabado cusub yimaadaan, xitaa way soo dhoweeyaan. Koox sidaas ah waxaad si tartiib ah ugu ballaarin kartaa waxa aad ka dalban karto, xubnuhuna waxay dareemayaan dhiirigelin xoog leh oo ay ku doonayaan inay caqabado la kulmaan oo ay isu muujiyaan. Koox sidan ah waxay buuro dhaqaajin kartaa. Ugu dambayn, badiyaa waxaan diiradda saarnaa caafimaadka maskaxeed ee shakhsiga iyo sida daaweeye u caawin karo qofkaas. Laakiin waxa aynaan tixgelin badnayn waa in koox aan caafimaad qabin ay dhab ahaantii qofka ka dhigi karto mid niyad jabsan ama waalan. Dhinaca kale, marka aan ka mid noqono koox dhab ah oo caafimaad qabta oo xaqiiq ku dhisan, waxaan ka helnaa caafimaad, isku dheelitirnaan iyo nafis. Khibrad noocaas ahi waa mid nolosha beddesha xusuus reebta. Waxaan baranaa qiimaha ay leedahay in la iska kaashado heer sare, in la fahmo in nasiibkeenna iyo kan dadka nagu xeeran ay isku xiran yihiin. Waxay nagu dhistaa naxariis iyo faham bulsheed, waxay nagu kordhisaa kalsoonida nafteena, maadaama koox noocaas ahi ay ku abaalmariso kartidaada. Waxaan dareemaynaa in aan xiriir dhab ah la leenahay xaqiiqda, waxaana la jiidanaynaa koritaanka kooxda, taasoo ina tusaysa dabeecadda bulsheed ee aadanaha ee sarraysa. Waa waajib nagu ah, annagoo ah bini'aadam wacyi leh, inaan abuurno kooxo noocan oo kale ah sida ugu badan ee suurtagalka ah, si bulshada loo caafimaadiyo oo loo hagaajiyo. Waalidu waa wax naadir ah oo lagu arko dadka kelidood, laakiin marka ay koox yihiin, ummad ama qarni, waxay noqotaa xeerka caadiga ah. Friedrich Nietzsche 15. Ka dhig inay ku raacaan sharciga isbeddelka dareenka dadka, The Law of Fickleness. In kasta oo qaababka hogaamintu ay isbeddelaan wakhti kasta, hal shay ayaa joogta ah. Dadka mar walba waxay leeyihiin dareen laba weji ah oo ku saabsan kuwa awoodda haya. Waxay rabaan in la hogaamiyo, balse islamarkaas inay xor ahaadaan. Waxay rabaan in la ilaaliyo oo la siiyo barwaaqo, balse aanay doonayn inay wax u huraan. Waxay jecel yihiin inay boqorka caabudaan, haddana sidoo kale waxay rabaan inay dilaan. Markaad noqoto hogaamiyaha koox, dadka markasta waa diyaar inay kaa jeestaan daqiiqada aad u muuqato mid tabar daran ama aad la kulanto guuldarro. Ha u dhicin fikradaha wakhtiyada casriga ah, adigoo aaminsan in si aad kalsoonidooda u hesho aad u baahan tahay inaad u ekaato saaxiibkooda ama qofkooda siman. Taasi waxay keentaa in ay shakiyaan xooggaaga, ay ku tuhmaan niyadaada, oo ay kugu qariyaan necbaansho iyo qadarin la'aan. Awooddu waa farshaxanka jilitaanka, inaad abuuri karto muuqaallo awood, sharciyad iyo cadaalad, islamarkaana aad dadka ku qanciso in hogaamintaadu u adeegayso iyaga. Haddii aad rabto inaad hogaamiso, waa inaad barato farshaxankaas goor hore noloshaada. Markaad kasbato kalsoonida dadka, waxay kugu dheganaanayaan xitaa marka xaaladuhu xumaadaan. La'aanta qadarinta, The Entitlement Curse. Subaxnimadii Sabtida, Janaayo 14, 1559, dadkii reer England, da kasta iyo bulsho kasta, waxay bilaabeen inay isugu soo baxaan waddooyinka magaalada London. Waxaa la sugayay maalinta xigta oo ahayd maalinta taajka loo gelinayo boqoradooda cusub, oo ahayd gabar 25 jir ah. Halkaas ayuu qaybta xigta ka bilaabanayaa. Ma rabo inaan sii wado ilaa aad xaqiijiso inaad rabto inaan si buuxda u tarjumo qaybtaas taajgelinta Elizabeth. Bogga 507. Elizabeth Tudor, oo markaas la oran jiray Boqorad Elizabeth I, waxay ahayd gabadhii 25 jirka ahayd ee maalintaas loo caleemo saarayay inay noqoto boqoradda cusub ee Ingiriiska. Sida dhaqanka ahaa, boqorka cusub wuxuu mari jiray magaalada London isagoo hogaaminaya socod sharaf leh oo ay dadku ku soo daawadaan, waxaana markii ugu horreysay ay dad badani arkayeen Elizabeth.
Dad badan oo ka mid ahaa shacabka ayaa walaac dareemayay, sababtoo ah Ingiriiska wuxuu markaas ku jiray xaalad dhaqaale oo liidata, dowladdu way dayn badnayd, saboolnimaduna waxay ahayd mid meel walba ka muuqata, faqiir waa badanayeen, tuugaduna waxay ku faafayeen waddooyinka magaalooyinka waaweyn iyo miyiga. Waxa ugu xun waxay ahayd in dalka uu dhowaan soo maray dagaal diimeed u dhexeeyey Katoolig iyo Protestant. Aabaheed Henry V, 1491 1547, ayaa aasaasay kiniisadda Ingiriiska, Church of England, isagoo doonayay inuu dalka ka dhigo mid Protestant ah. Gabadha uu Henry ka dhalay xaaskiisii ugu horreysay waxay noqotay boqorad Mary sanadkii 1553, waxayna isku dayday inay Ingiriiska ku soo celiso diinta Katoliga, iyadoo bilowday cadaadis diineed aad u daran, taasoo u keentay naanaysta Mary Dhiigleyda, Bloody Mary. Markii Mary geeriyootay dabayaaqadii 1558, Elizabeth ayaa safka ku jirtay inay iyadu xukunka la wareegto. Laakiin dad badan waxay isweydiinayeen, ma wakhtigan baa haweenayda yar oo aan waayo aragnimo lahayn ay hogaamin kartaa Ingiriiska? Qaar kale oo shacabka ka mid ah ayaa rajo qabay. Elizabeth waxay ahayd Protestant adag sida dadkii badankood, sidaas darteed waxay rajaynayeen inay dalka ku soo celin doonto diintii ay aabaheed aasaasay. Hase yeeshee, xitaa kuwa rajo qabay ama kuwa cabsanayay midna si dhab ah uma aqoon boqoradda cusub. Markii Henry V uu si been abuur ah ugu eedeeyey hooyadeed Anne Boleyn dembiyo oo uu ku dilay iyadoo Elizabeth aan 3 jir buuxin, nolosha gabadha yar waxay noqotay mid adag. Waxay u wareegaysay hooyooyin xigaal ah marba mid. Dadku waxay ogaa in carruurnimadeedu ahayd mid murugo badan, islamarkaana ay Mary, oo ahayd boqoradii ka horreysay, aad u necebayd Elizabeth. Xitaa waxay mar ku tuurtay Tower of London sanadkii 1554 iyadoo rabtay in la dilo, balse aan helin caddayn ku filan. Sidaas darteed, dadku waxay aad u xiisaynayeen inay ogaadaan sidee waayo aragnimadii adag eeas carruurnimo u saamaysay Elizabeth. Ma waxay la mid tahay aabaheed oo kibir badan iyo dagaal doon ah, mise Mary oo gacan adag? Maalinta socodka boqortooyada, magaalada London waxay isu beddeshay goob farxad iyo dabaaldeg ah. Gurigii kasta waxaa lagu xardhay taalooyin iyo calamo midabyo leh, muusig iyo majaajilooyin ayaa jidadka lagu tumayay. Markii bare fudud uu daay, Elizabethna ay ku soo baxday jidadka iyadoo lagu sida kursi furan, litir, dhar dahab ah iyo dahabyo qaaliga ahna xiran, dadkii ayaa aamusay. Indhaheedu madow iyo firfircooniduna waxay soo jiidatay dadkii, balse waxaa la yaab ku noqotay dadka waxay ahayd sida ay u dhex galaysay shacabka, iyadoo u oynaysa dareen iyo mahadnaq markay dhegaysanayso ducooyinka iyo hadallada dadka saboolka ah ee la hadlaya. Hadalladeedu waxay ahaayeen kuwo dabiici ah oo ka fog kibirkii boqortooyada. Waxay la qoslaysay dadka, waxayna si dhab ah u muujisay jacaylka ay u qabto shacabka. Haweenayda weyn oo sabool ah ayaa siisay caleen rosemary ah oo qallalan si ay nasiib ugu tahay, Elizabethna ma ridin maalin dhan. Qof goobjooge ahaa ayaa qoray, haddii qof kastaa leeyahay hibada lagu kasbado qalbiyada dadka, waa boqoradan. Indhaheedu qof bay la socotaa, dhagahuna qof kale, garashadeeduna mid saddexaad. Waxay la hadlaysaa afaraad, haddana waxay u muuqataa inay meel walba joogto iyadoo isku kalsoon. Qaar way u naxariisataa, qaar way ammaantaa, qaarna way kaftantaa. Qosolkeeda iyo ilkeeda iftiinka leh waxay ka dhigtay dadkii inay mar kale sacbiyaan, kuna faanaan boqoradooda cusub. Maalintaas habeenkeedii, magaalada London oo dhan waxay buuxisay sheekooyin ku saabsan boqoradda cusub. Dadku waxay ka yaabeen sida ay u jebisay xayndaabkii u dhexeeyey boqorrada iyo shacabka. Boqorradii hore waxay ahaayeen kuwo meel sare ka istaaga, balse Elizabeth waxay ahayd mid rabta inay kasbato dadka, taasoo qalbiyadooda taabatay. Kelmadihii warkeedu ku faafay dalka oo dhan, dadka Ingiriiskuna waxay bilaabeen inay jeclaystaan boqoradooda cusub, iyagoo rajaynayay inay xukunkeedu keeni doono nabad iyo barwaaqo. Ka hor caleemo saarkeeda, Elizabeth waxay u sheegtay Sir William Earl inay isaga ka dhigayso wasiirkeeda ugu aaminaada badan. Earl, oo 13 sano ka weyn Elizabeth, wuxuu horay uga mid ahaa golaha talada ee boqor Edward V, walaalkeed oo 9 jir ahaa markuu xukunka qabtay, balse dhintay isagoo 15 jir ah. Earl wuxuu aqoon u lahaa Elizabeth tan iyo iyadoo 14 jir ah, waxayna ahaayeen laba qof oo isku fikir iyo aqoon sare leh. Waxay wadaagi jireen dood cilmi ah, waxayna ciyaari jireen chess. Earl wuxuu arkay in Elizabeth ay dulqaad badan tahay oo xeel dheer. Wuxuu kaloo ogaa in gabadhan yar ay nolosha adag ku kortay. Waxay waashay hooyadeed, hooyo kale oo ay jeclaydna waa la dilay, Catherine Howard, xaaskii shanaad ee Henry V. Markii ay 6 jir ahayd ayaa la gooyey madaxa Catherine. Sidoo kale, Earl wuxuu ogaa in waayihii ay ku jirtay Tower of London ay ahayd wakhti argagax ah oo ay ka baqaysay dil daqiiqad kasta, balse ay ka soo baxday iyadoo nafsiyan xoog badan. Earl wuxuu fahmay in Elizabeth ay tahay qof caqli badan, xariif ah, laakiin ay ku jirto madax adeyg iyo xeer jab. Hase yeeshee, wuxuu kaloo hubay hal arrin: xukunka boqortooyada haweeney ma ahan mid guulaysan kara. Boqoradii ka horreysay, Mary I, waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay ee si buuxda u xukunta Ingiriiska, waxayna ku dambaysay guuldarro. Ragga oo dhan ayaa xafiisyada dowladda buuxiyey, diblomaasiyaduna rag bay ahaayeen, sida uu Earl aaminsanaa, haweenku waa dareen badan yihiin, mana adkaysan karaan cadaadiska siyaasadda. Sidaas darteed, Earl wuxuu qorsheeyey in isaga iyo wasiiradiisu si tartiib tartiib ah u yeeshaan awoodda dhabta ah, boqoraduna ay noqoto mid keliya talo qaadata. Inta ugu dhow ee suurtagalka ahna waa in lagu guuriyaa nin Protestant ah si uu isaga u noqdo boqorka rasmiga ah. Laakiin marka ay Elizabeth xukunka bilowday, Earl wuxuu si degdeg ah u ogaaday in qorshihiisii uusan sahlanayn, sababtoo ah boqoraddu waxay ahayd mid madax adag, caqli badan iyo qorshe u gaar ah leh. Marka uu arkay taas, wuu la yaabay si uu u diido ama u maamulo. Waxay ahayd haweeney aan sahlanayn in la jebiyo. Bogga 510.
Maalinteedii ugu horreysay ee xukunka, Elizabeth waxay qabatay kulan ay ku sheegayso golayaasha mustaqbalka ah inay ka garanayso xaaladda dhaqaale ee dalka wax ka badan intii ay iyagu garanayeen. Waxay go'aansatay inay dowladda ka dhigto mid miisaaniyad ahaan dayn la'aan ah. Waxay Earl u magacaawday wasiirka arrimaha gudaha, Secretary of State, waxayna bilowday inay la kulanto dhowr jeer maalintii, iyada oo aan saacad firaaqo siin. Ka duwan aabaheed oo wasiiradiisa u ogolaa inay maamulaan arrimaha dowladda si uu isaga u helo wakhti uu uga shaqeeyo ugaarsiga iyo raadinta haween dayar, Elizabeth waxay ahayd mid gacanta ku haysa dhammaan howlaha. Earlna wuxuu la yaabay sida saacado badan ee ay shaqada u gelisay, xitaa saqda dhexe kadib. Waxay ahayd mid sax ah oo cad marka ay filayso wax ka yimaada isaga ama wasiirada kale, mararka qaarkoodna waxay noqon kartaa cabsigelin. Haddii ay ku raaxaysato waxa uu sameeyo ama yidhaahdo, boqoradu waa dhoola caddaynaysaa oo yar kaftan muujinaysa. Hase yeeshee, haddii wax qaldamaan ama uu aad u diido, waxay isaga ka fogaanaysaa maalmo, isaga oo guriga ku laabanaya isagoo welwelsan. Mararka qaar waxay ku eedaynaysaa ama ku eegaysaa si adag sida qaabkii aabaheed. Maya, boqoradu ma ahayn mid sahlan in la maamulo, waxaana si tartiib tartiib ah u ogaaday inuu hadda u shaqaynayo si ka adag sidii hore si uu u qanciyo. Qorshihiisa ahaa in ragga si tartiib tartiib ah awoodda u qabsadaan, wuxuuna hubin jiray in dhammaan warqadaha dowladaha shisheeye ugu horrayn yimaadaan miiskiisa. Wuxuu boqoradda ka qarin jiray arrimo muhiim ah. Laakiin wuxuu ogaaday in boqoradu arrintaas ka war haysatay, waxayna si qarsoodi ah u amartay in dhammaan warqadaha diblomaasiyadeed ay iyadu gacanta ku hayso. Waxay u ahayd sida ciyaar chess, iyada oo horay u socota dhowr tallaabo. Earl wuu xanaaqay, wuxuuna ku eedeeyey inay shaqadiisa wax u dhimayso, laakiin boqoradu waxay ku adkaysatay iyadoo jawaab macquul ah siisay, iyada oo ka duwan Earl, waxay ku hadashaa oo fahantaa luuqadaha waaweyn ee Yurub iyo macnahooda. Sidaas darteed waa inay iyadu xiriirka diblomaasiyadeed maamushaa, islamarkaana wasiirada ka wargelisaa arrimaha shisheeye. Doodii way dhammaatay, waana garatay in mar kasta oo ay timaado xiriirka diblomaasiyadeed, Elizabeth ay ahayd xirfadle ku xeel dheer. Tartanka Earl wuxuu si tartiib tartiib ah u daciifay. Elizabeth waxay ku sii jiri lahayd xilka ugu yaraan sannadihii hore ee xukunkeeda. Laakiin waxaa la filayay inay guursato oo dhaliso dhaxal u taagan Ingiriiska, ninkaaguna uu xukunka la wareego. Waxay ahayd wax aan caadi ahayn in ay sii ahaato boqorad aan guursan. Waxaa la sheegay inay saaxiibadeed ku tiri in aysan marnaba guursan doonin, iyada oo ka cabsanaysa guurka, iyadoo ka dhigtay waayo aragnimadii ay ka aragtay aabaheed. Laakiin Earl ma rumaysan karo arrintaas. Elizabeth waxay sii wadi jirtay inay sheegto in waxa keliya ee muhiimka ah ay tahay danta guud ee Ingiriiska, laakiin haddii Ingiriiska la daayo iyada oo aan dhaxal haysan, waxaa halis ku jiri lahaa mustaqbal dagaal sokeeye. Hadafkiisu wuxuu ahaa mid fudud: in boqoradu ogolaato inay guursato boqor shisheeye si loo sameeyo isbahaysi ka faa'iidaysanaya Ingiriiska xilli uu daciif yahay. Boqorka la doorbidayo waa inuu noqdaa Protestant, laakiin haddii uusan noqon Katoolig xagjire ah, Earl wuu ogolaan lahaa. Faransiisku waxay ku soo bandhigeen guur la leh boqorkooda 14 jirka ah, Charles I, halka Habsburgsna ku riixayeen Archduke Charles ee Austria. Cabsi weyn oo Earl ka qabay ayaa ahayd in Elizabeth ay guursato Robert Dudley, Earl of Leicester, nin darajo ahaan ka hooseeya, kaasoo keeni lahaa khilaaf iyo xasarad maxalli ah. Markii wakiilada dalalka kala duwan soo bandhigeen codsiyadooda, Elizabeth waxay u muuqatay mid midkood taageersan, kadibna qabowdo. Haddii Isbaanishku dhib ku abuuraan qaaradda, waxay bilowday wadahadallo guur la Faransiiska si King Philip uu ka baqo isbahaysiga Faransiis Ingiriiska, ama la Archduke Charles si looga cabsado Faransiiska iyo Isbaanishka. Sanadkii kadib sanadka waxay ciyaaraysaa ciyaartaas. Waxay Earl u sheegtay inay doonaynin inay noqoto xaas, laakiin markii baarlamaanka uu ku hanjabay inuu joojiyo maalgelinta haddii aysan guursan, Elizabeth waxay dabci jirtay oo wadahadal la samayn jirtay mid ka mid ah ragga guurka ku habboon. Kadib marka lacagaha la helo, waxay sabab kale u raadsan jirtay si ay u joojiso wadahadallada guurka. Boqorku waa yaraa, Katoolig xad dhaaf ah, ma ahan sida ay jeceshahay, ama dabeecad ahaan ragow. Xitaa Dudley ma awoodin inuu jebiyo go'aankeeda. Kadib dhowr sano, markii caajiska iyo xanaaqa Earl sii kordhay, wuxuu ugu dambayn arkay ciyaarta. Waxba ma qaban karo, laakiin isla markaas wuxuu ogaaday in boqorad Elizabeth ay tahay hogaamiye aad uga karti badan ragga shisheeye ee guurka loo soo bandhigay. Waxay ahayd mid miisaaniyad ahaan aad uga fiicnayd, dowladda dayn kama jirin. Spain iyo Franke waxay isku kharibeen dagaallo aan dhammaad lahayn, Elizabethna si caqli leh ayay Ingiriiska uga ilaalisay dagaalada, dalkana wuxuu noqday mid barwaaqo ah. Inkastoo ay Protestant ahayd, waxay si wanaagsan ula dhaqantay Katoliga Ingiriiska, xasiloonidii diimeedna si weyn ayay u dhammaatay. Earl wuxuu markii dambe qoray, "Marna ma dhalan haweeney caqli badan sida boqorad Elizabeth." Ugu dambayntii, Earl wuxuu joojiyey arrinta guurka, dalkaana si tartiib ah ayuu ula qabsaday fikradda boqoradda bakaylaha ah, Virgin Queen, oo ku guursan muwaadiniinteeda. Si kastaba ha ahaatee, arrin ayaa sannadihii dambe weli kasii jeesinaysay shacabka boqoradda, waxayna Earl ka shaki gelisay kartideeda, nasiibka Mary, boqoradda Scotland oo ahaa ayeeyo Elizabeth. Mary waxay ahayd Katoolig adag, halka Scotland uu inta badan noqday Protestant. Mary ayaa safka ku jirtay inay noqoto boqorad Ingiriiska, waxaana Katoliga badankood ku adkaysteen inay iyadu tahay boqorad sax ah. Scotlandna waxay ka carooday Mary sababtoo ah aragtideeda diimeed, qiyaamada iyo eedeymaha ay ku lug leedahay dilka ninkeeda, Lord Darnley. 1567, Mary waxaa lagu qasbay inay xukunka ka wareejiso wiilkeeda yar, James V. Sanadka xiga waxay ka baxsatay xabsi Scotland waxayna u qaxday Ingiriiska, iyada oo gacanta u dhigtay boqoradeedii ayeeyo.
Elizabeth waxay lahayd sabab kasta oo ay Mary uga neceb tahay oo dib ugu celiso Scotland. Mary waxay ahayd qof iska soo horjeeda Elizabeth, nafteeda oo keli ah ka fikiraysa, dabeecad fudud iyo anshax xumo. Waxay soo jiidi jirtay dad badan oo gudaha iyo dibadda ah oo doonayay inay ka qaadaan Elizabeth xukunka oo Katoolig dhiga. Mary lama kalsoonaan karin. Laakiin si la yaab leh, Elizabeth waxay Mary u ogolaatay inay joogto Ingiriiska iyadoo ku xiran xabsi fudud oo guriga ah. Siyaasad ahaan tani macquul ma ahayn, waxayna xanaajisay dadka Scotland. Markii Mary ay si qarsoodi ah ula heshiinaysay wax ka dhan Elizabeth, dadka oo dhan waxay ku hanjabeen in la dilo Mary sababta khayaanada. Elizabeth si lama filaan ah uma fulin tallaabada muuqata ee macquulka ahayd. Ma ahayd oo keliya Tudor oo ilaalinaysa Tudor kale. Mise waxay ka cabsanaysay in la dilo boqorad iyo sida ay u saamayn karto nolosheeda. Xaqiiqdii, tani waxay Elizabeth u muuqatay mid daciif ah oo isxeeladaynaysa, iyadoo u muuqata inay danaynayso keliya ilaalinta boqorad kale. Bogga 513. Kadib sanadkii 1586, Mary waxay ku lug yeelatay qorshe geesinimo leh oo lagu dili lahaa Elizabeth, taasoo markaas Mary ka dhigi lahayd boqoradda Ingiriiska. Waxay heshay taageero qarsoodi ah oo ka timid Bobika iyo Isbaanishka, waxaana hadda jiray caddayn aan la diidi karin oo muujinaysa ka qaybgalkeeda qorshahaas. Dadka ayaa ka carooday maadaama ay si fudud u sawiri karaan dagaal sokeeye oo dhiig badan ka dhici lahaa haddii qorshuhu hirgeli lahaa. Markan, cadaadisku wuxuu noqday mid aad u weyn: haddii Mary horay u ahayd boqorad, waa in la fuliyo dilkeeda. Laakiin mar kale Elizabeth way ka labalabaysay. Maxkamad ayaa Mary ku xukuntay dembiga, balse Elizabeth ma awoodin inay saxiixdo amarka dilka. Earl iyo kuwa ka tirsan maxkamadda ee maalin walba arkayay boqoradda, waxay u muuqatay mid weligeed aan sidaas u murugoon. Ugu dambayntii, bishii Febraayo ee sanadkii xigay, waxay u heshay cadaadiska oo saxiixday amarka dilka. Mary waxaa la jiday maalintii xigtay. Dalka ayaa ku farxay dabaaldeg. Earl iyo wasiiradiisu waxay neefsadeen si degan. Mar dambe ma jiri doonaan shirqoollo ka dhan Elizabeth, taasoo ka dhigaysa maqnaanshaha dhaxalyeel mid la aqbali karo. Inkastoo ay u muuqatay mid si khaldan u maaraysay xaaladda, dadka Ingiriiska ah si dhaqso ah ayay uga cafiyeen. Waxay caddaysay inay awooddo inay danaha dalka ka hormariso danaha shakhsiga, iyadoo ka labalabaysa go'aanka ugu dambeeya oo ka dhigaysa mid geesi ah. Boqor Philip I ee Spain ayaa muddo dheer garanay Elizabeth, isagoo horay ugu guursaday walaasheed, boqoradda Mary I. Markii Mary ay Elizabeth ku xabsatay Towerka London, Philip wuxuu ku guulaystay inuu jilciyo aaminsanaanteeda oo Elizabeth la sii daayo. Wuxuu arkay Elizabeth yar oo soo jiidasho leh, wuxuuna ka qadariyey caqligeeda. Laakiin sannado kadib wuxuu bilaabay inuu ka baqo oo necbaho. Waxay ahayd caqabad weyn oo ku haysa qorshihiisa dib u soo celinta awoodda Katoliga, wuxuuna u baahnaa inuu jilciyo. Maskaxdiisa, Elizabeth ma ahayn boqorad sax ah oo Ingiriiska. Wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah u soo geliyo wadaaddo Jesuit ah Ingiriiska si ay u faafiyaan diinta Katoliga oo sir ahaan u kiciyaan kacdoon. Wuxuu diyaariyey ciidamada badda iyo diyaar garowga waxa loo yaqaan Enterprise of England, weerar ballaaran oo jasiiradda ka adkaan lahaa, islamarkaana dib ugu celin lahaa Katoliga. Dilka Mary, boqoradda Scotland, ayaa ahaa tallaabadii ugu dambeysay. Wakhtigii weerarka ayaa yimid. Philip wuxuu si aad ah ugu kalsoonaa guusha Enterprise-ka. Sannado badan wuxuu cabiray tartamihiisa weyn. Waxay ahayd mid xeel dheer oo caqli badan, laakiin hal daciifnimo oo weyn ayay lahayd: waa haweeney. Sidaas darteed ma habboona in ay hogaamiso dagaal. Dhab ahaantii waxay u muuqatay cabsi ka qabta khilaafaadka hubaysan, mar walbana waxay wadahadallo raadisaa si looga fogaado. Waxay si dhab ah u maankiisu uusan u tixgelin ciidankeeda. Ciidamada badda ee Ingiriiska way yaryihiin, maraakiibtooduna kama weynayn maraakiibta waaweyn ee Isbaanishka. Ciidanka dhulka Ingiriiska waa mid liita marka la barbardhigo Isbaanishka. Philip wuxuu haystay dahabka ka yimid adduunka cusub si uu u maalgeliyo qorshahan. Wuxuu qorsheeyey in weerarku dhaco xagaaga 1587, laakiin sanadkaas Sir Francis Drake ayaa duulay xeebta Isbaanishka, burburiyey maraakiib badan oo dekedda Cadis ku sugnaa, isagoo la wareegay hanti dahab ah. Philip wuxuu dib u dhigay weerarka sanadkii xigay, qarashkuna si tartiib tartiib ah ayuu u kordhay si ciidankiisa loo sii hayo oo maraakiib cusub loo dhiso. Philip wuxuu kormeeray faahfaahinta weerarka oo dhan. Wuxuu qorsheeyey inuu soo daayo armada aan la jebin karin oo ka kooban 130 maraakiib oo leh in ka badan 30,000 oo askar ah. Waxay si fudud u burburin lahaayeen ciidamada badda ee Ingiriiska, ku midoobi lahaayeen xoog weyn oo Isbaanish ah oo ku sugan Netherlands, kadibna badda kana gudbi lahaayeen Channelka, kuna soo bixi lahaayeen London, halkaas oo boqoradda la qabto oo lagu maxkamadeeyo dilka Mary, boqoradda Scotland, kadibna gabadhiisa ayuu xukunka ku fadhiyi lahaa Ingiriiska. Ugu dambeyntii, armada waxaa la daafuray May 1588, waxaana Juli ciidamada Isbaanishka ku wareegayay xeebta koonfureed galbeed ee Ingiriiska. Maraakiibta waaweyn ee Isbaanishka waxay ku takhasusteen nooc dagaal gaar ah. Waxay ahaayeen kuwo aad u waaweyn, waxayna u dhow yihiin maraakiibta cadowga, ku xidhmaan oo saaran ciidan buuxa. Laakiin weligeed ma dagaalami jireen maraakiibta Ingiriiska oo yar, dhaqso badan, oo leh madaxyada fog ee toogashada, islamarkaana biyaha ay ku dagaalamayaan ka adag yihiin kuwa Mediterraneanka. Natiijo xumo bay ku dhammaatay. 27-kii Juli, armada waxay ku xirtay Calais, dhowr mayl u jirta halkaasoo ciidamada Isbaanishka sugayeen. Dhexda habeenkii, Ingiriisku waxay direen shan maraakiib dab la socda oo ku shuban alwaax ololeysa iyo bitumen dhanka maraakiibta Isbaanishka ee ku xirtay dekedda. Dabkii oo uu dabayl xooggan faylka ka qaaday ayaa si dhaqso ah ugu faafay maraakiibta.
Maraakiibta Isbaanishka waxay isku dayeen inay dib isu habeeyaan badweynta, laakiin waxay ahaayeen kuwo kala firdhisan oo aan habaysan. Maraakiibta Ingiriiska oo dhaqso ahna waxay u toogteen sidii biyo ku dul qubanaya. Markii dabaylaha isbedeleen, Isbaanishku waxay qasban yihiin inay u baxsadaan waqooyi, gudaha qaybaha ugu duufaan ee badweynta waqooyi. Markii ay isku dayeen inay ku wareegaan Ingiriiska oo ku noqdaan Spain, waxay lumiyeen inta badan maraakiibtoodii. In ka badan 20,000 oo askar Isbaanish ah ayaa dhimatay. Ingiriisku ma lumin wax maraakiib ah, khasaareeyina waxay ahayd qiyaastii 100. Waxay ahayd mid ka mid ah guulaha ugu kala fog taariikhda dagaalka. Philip, tani waxay ahayd ceebtiisii ugu weynayd noloshiisa. Wuxuu ku noqday qasrigiisa, halkaas oo bilo ka fikirayay musiibada. Armada waxay Spain ka dhigtay mid gebi ahaanba faqiir ah. Sannadihii dambe Ingiriisku wuu barwaaqoobay, halka Spain noqotay awood labaad. Si kastaba, Elizabeth ayaa si xeelad leh uga adkaatay. Hogaamiyeyaasha kale ee Yurub ee neceb iyada hadda waxay u muuqatay mid aan la jebin karin oo lagu baqo. Pope Sixtus V oo ka saaray kiniisadda, islamarkaana u oggolaaday Armada, ayaa ku qayliyey, "Fiiri sida ay u maamusho. Waa haweeney keliya, maamula jasiirad keliya, haddana Spain, France iyo boqortooyada waa ka baqaan." Ingiriiska hadda waxaa ka soo baxday xushmad dhab ah oo ku saabsan boqoradda bakaylaha ah, Virgin Queen. Waxaa hadda loogu yeeraa Her Sacred Majesty. Aragtideeda marka ay maraan London ama markay ku safarto doonteeda Thames waxay u muuqatay waayo aragnimo diimeed. Si kastaba, hal koox oo cusub, jiilka dhalinyarada ah ee buuxinaya maxkamadda boqortooyada, ma ahayn kuwo si fudud ugu dulqaadanaya xushmadan. Iyaga, boqoradu waxay muujinaysay dadeeda. Waxay ixtiraameen guulaheeda, laakiin waxay u arkeen sidii hooyo madax adag. Ingiriisku wuxuu noqday awood soo koraysa. Dhalinyaradan waxay doonayeen inay magac ku sameeyaan goobta dagaalka si ay u helaan sumcad dadweyne. Laakiin Elizabeth si joogto ah bay u joojisay rabitaankooda. Waxay diiday inay maalgeliso olole ballaaran oo lagu dhammeeyo Philip ama inay caawiso Faransiiska dagaalkooda ka dhanka ah Isbaanishka. Waxay u muuqatay daalan, waxayna dareemeen in wakhtigii jiilkooda firfircoon iyo raganimada ahayd in ay hogaamiyaan Ingiriiska. Dhalinyaraha cusub ee u dhigma ruuxaas wuxuu noqday Robert Devereux, labada Earl of Essex. Essex, oo dhashay 1566, wuxuu ahaa nin qurux badan oo dareen badan leh. Wuxuu ogaa in boqoradu ay daciif ka tahay ragga dada yar, wuxuuna si dhaqso ah ugu soo jiitay. Bogga 516. Markii uu Essex noqday qofkii ugu jecel boqoradda, wuxuu bilaabay inuu si dhab ah u jeclaado oo u qadariyo, laakiin isla wakhtigaas wuxuu ka cadhaysnaa awoodda ay ku lahayd noloshiisa. Wuxuu bilaabay inuu tijaabiyo boqoradda, wuxuu codsaday jacayl iyo deeqo, badankoodna lacag ahaan. Waxay siisaa, waxayna u muuqatay inay ka heshay inuu ku raaxaysto. Intii xiriirku sii socday, Essex wuxuu bilaabay inuu arko boqoradda sidii haweeney uu maamuli karo. Wuxuu bilaabay inuu si geesinimo leh u dhaleeceeyo hortooda saraakiisha kale, boqoradduna way u ogolaatay. Laakiin markuu codsaday xilal siyaasadeed oo sare oo isaga iyo asxaabtiisa ah, boqoraddu waxay xad ka soo jiidatay, markaas ayuu cadhadiisa qarxday. Naxdin bay ahayd in la tiirsanaado rabitaanka haweeney. Laakiin maalmo kadib wuu degay oo wuxuu dib ugu soo noqday qarmigiisa. Markuu ka fogaa awoodda siyaasadeed, Essex wuxuu arkay in fursaddiisa keliya ee sumcad iyo maamuus ay tahay inuu hogaamiyo ciidanka Ingiriiska guul ka gaara dagaal. Elizabeth waxay u ogolaatay inuu hogaamiyo ololayaal yaryar oo ku yaal qaaradda Yurub. Diiwaankiisu wuxuu ahaa mid isku dhafan, wuxuu ahaa geesi laakiin xeelad dagaal kama fiicna. Kadib 1596 wuxuu ku qanciyey boqoradda inay u ogolaato inuu hogaamiyo weerar la mid ah kii Drake ee xeebta Isbaanishka. Markan geesinimadiisu waxay soo baxday, ololuhu wuu guulaystay. Dadka Ingiriiska oo hadda ku faraxsan awoodooda cusub ee Yurub, Essex wuxuu noqday astaan ay ku faanaan, wuxuuna noqday qofka ugu jecel dadweynaha. Essex wuxuu rabay in ka badan tan, wuxuuna sii codsanayay fursado kale oo dagaal. Wuxuu ku eedeeyey kalabalabaynta boqoradda in ay ka timid cadow badan oo uu ka sameeyey maxkamadda ragga ku xishooday. 1598 war ayaa gaaray maxkamadda in koox mucaarad ah oo Irish ah oo uu hogaaminayo Hugh O'Neill, labada Earl of Tyrone, ay socdaan dhulka Ingiriiska ku maamulo Ireland oo dhibaato ku haya. Essex hadda wuxuu bixiyey adeegiisa inuu hogaamiyo ciidamo lagu jebiyo Tyrone. Wuxuu ku booriyey oo ku adkaystay, ugu dambayntiina Elizabeth way ogolaatay. Markii uu kalsooni ka helay awooddiisa boqoradda, wuxuu codsaday in ololaha loo ogolaado ciidankii ugu weynaa ee abid la isu geeyey Ingiriiska. Elizabeth way ogolaatay. Markii ugu horreysay wuxuu dareemay in si dhab ah loo qadariyey. Waxay lahayd awood cajiib ah oo ka dhigaysa inuu doono inuu ku raaliyo. Wuxuu muujiyey mahadnaq iyo ballanqaad inuu shaqada dhammeeyo si dhaqso ah. Ireland ayaa noqon lahayd jidkii uu ku gaari lahaa meel sare. Laakiin markuu halkaas tegay, dhibaatooyinku way kordheen. Xilliga jiilaalka 1599, cimiladu aad bay u xumaatay, dhulka waa biyo badan oo aan la mari karin. Ma u socon karo ciidankiisa weyn. Irishku waxay ahaayeen kuwo ka fogaada oo ku fiican dagaalka guriga. Halka Ingiriisku uu ku dhegan yahay xerooyinkooda, kumanaan askar ayaa dhintay cudur awgiis, kuwo kalena waa ka cararay. Essex wuxuu sawiri karaa sida cadowgiisa badan ee maxkamadda gadaashiisa uga hadlayo. Wuxuu hubaa in boqoradu iyo wasiirada qaar si qarsoodi ah uga shaqaynayaan in hoos loo dhigo. Wuxuu mar kale tijaabiyey boqoradda, wuxuu codsaday ciidamo dheeraad ah. Boqoradu way ogolaatay, laakiin waxay amartay inuu ugu dambayn raadiyo oo la dagaalamo Tyrone. Cadaadisku wuxuu noqday mid aad u weyn, wuxuuna ku eedeeyey boqoradda iyo saraakiisha ka xishooday inay isku dayayaan inay ku dedejiyaan.
Wuxuu dareemay ceeb iyo xishood ku saabsan booska uu ku sugan yahay. Dhammaadka xagaaga wuxuu qorsheeyey tallaabo uu dhammaad ugu dhigo dhibkiisa. Wuxuu si qarsoodi ah u heshiin lahaa Tirone, kadibna ku soo laaban lahaa Ingiriiska oo ku weerari lahaa London ciidankiisa. Wuxuu ku qasbi lahaa boqoradda inay ka saarto cadowgiisa maxkamadda oo xaqiijiso booskiisa inuu noqdo la taliyaha ugu weyn. Wuxuu ahaan lahaa xoog badan laakiin ixtiraam leh. Markay aragto isaga oo ciidan wata, boqoraddu si dhaqsaha leh bay u oggolaan lahayd. Kadib socdaal degdeg ah oo Ingiriiska dhex mara, subaxdii ayuu si lama filaan ah u soo galay qolkiisa boqoradda. Dharka ciidan wuxuu ka buuxay dhoobo. Boqoraddu oo la yaabtay oo aan garanaynin haddii uu yimid si uu u xiro ama uu afgambi sameeyo, waxay ilaalisay deganaanshaheeda. Waxay u soo bandhigtay gacanteeda si uu u dhunkado, waxayna u sheegtay inay ka wada hadli doonaan Ireland maalintaas dambe. Deganaanshaheeda ayaa ka caraysiisay, ma ahayn waxa uu filayay. Waxay lahayd awood cajiib ah oo ka saartay xukunkiisa. Saacado gudahood, askarta boqoradda ayaa soo qabtay oo guri ku xidhay. Markii uu ku tiirsanaa saamayntiisa boqoradda iyo inta jeer ee ay cafisay, wuxuu u qoray warqado badan, isagoo raaligelin ka codsanaya. Wax jawaab ah kama helin. Tan weligeed ma dhicin, waxayna ka baqday. Ugu dambayntii, bishii August 1600, waxay xorriyad siisay. Mahadnaq iyo qorshe dib u soo celinta, wuxuu codsaday hal deeq oo keliya, in dib loogu soo celiyo keligii lahaanshihii iibinta khamriga macaan ee Ingiriiska. Wuxuu ku jiray dayn aad u weyn, taniina waxay ahayd ilaha ugu weyn ee dakhliga. Nasiib darro, boqoradu way diiday. Waxay ciyaar ka dhigtay, isku dayday inay cashar barato ama uu isdejiyo, laakiin taas marnaba ma dhici doonto. Waxay aad u riixday. Wuxuu u fadhiistay gurigiisa London oo wuxuu isu keenay dhammaan saraakiisha niyad jabsan ee Ingiriiska. Wadajir ayay ku qorsheeyeen in ay ku socdaan guriga boqoradda oo dalka qabsadaan. Wuxuu saadaaliyey in kumanaan Ingiriis ah oo weli jecel ay u soo biiri doonaan oo ay ku biiri doonaan ciidankiisa. Bilowgii Februari 1601 wuxuu ugu dambayntii fuliyey qorshihiisa. Laakiin nasiib daro, dadka London waxay ku sugnaayeen guryahooda oo iska indhatireen. Markii uu ogaaday in qorshuhu yahay mid fool xun, askartiisu si degdeg ah ayuu uga carartay. Qiyaastii keli ayuu ku noqday gurigiisa. Wuxuu ogaa in tani tahay dhammaadkiisa, laakiin ugu yaraan wuxuu ahaan lahaa geesnimo. Galabtii, askar ayaa timid si ay Essex u xiraan. Elizabeth waxay diyaarisay maxkamad degdeg ah, Essexna waxaa lagu helay dembiga khayaanada. Markaan Elizabeth ma ka labalabayn inay saxiixdo amarka dilka. Intii lagu jiray maxkamadiisa, Essex wuxuu muujiyey edebdarro aad u weyn. Wuxuu u dhimanayay isagoo diiday dembigiisa iyo raaligelin ka codsasho. Habeenkii ka hor intaan la jidhgoyn, boqoradu waxay dirtay wadaadkeeda si uu ugu diyaariyo dhammaadka. Markii uu la kulmay wakiilka Elizabeth oo u gudbiyey hadalkeedii ugu dambeeyey, Essex wuu quustay. Dhammaan xilliyadii uu dareemay awooddeeda laakiin uu isku dayay inuu iska caabiyo, oo ay ku jirto subaxdii uu ku istaagay qolkiisa boqoradda iyadoo xukumeed iyo deganaansho leh, ayaa si kadis ah u adkaatay. Wuxuu qirtay dembiyadiisa. Maskaxdiisa wuxuu isku qasay sawirka garsoorkiisa hore ee Ilaah hortiisa iyo sharafta boqoradda, wuxuuna dareemay culayska buuxa ee khiyaanadiisa. Wuxuu arkay wejigeeda hortiisa waana ka baqay. Wuxuu u sheegay wadaadka, waa inaan qirto inaan ahay khiyaano ugu weyn, ugu xun, uguna mahadnaq la'aanta badan ee abid dalka ku jiray. Wuxuu yidhi boqoradu waa sax inay fuliso dilkiisa. Wuxuu codsaday in dilku ahaado mid gaar ah si aysan dadweynaha u xanaaqin. Erayadii ugu dambeeyey wuxuu Ilaah ka baryey inuu boqoradda badbaadiyo. Wuxuu u dhintay isagoo muujinaya is-hoosaysi iyo xishood degan oo aan cidna horay u arag ama u malayn. Fasiraad, markii Elizabeth Tudor noqotay boqorad, waxay fahamtay booskeeda aad u nugul. Ka duwan aabbahood ama boqortooyo kale oo Ingiriis ah, waxay lahayn kalsooni ama xushmad ay ku tiirsato. Dalka wuxuu ku jiray xaalad daciif ah. Waxay aad u ahayd dayar iyada oo aan lahayn waayo aragnimo siyaasadeed ama hore. Boga 519. Xaqiiqdii, markii Elizabeth Tudor noqotay boqorad, waxay fahamtay in booskeedu yahay mid aad u nugul. Ka duwan aabbahood iyo boqoradihii kale, waxay lahayn kalsooni hore ama awood ay ka dhaxli karto dadka. Dalka wuxuu ku jiray xaalad daciif ah, waxay ahayd dayar, mana lahayn waayo aragnimo siyaasadeed ama fursad ay ugu dhowaan karto awoodda si ay wax uga barato. Haa, keliya fadhiisashada kursiga boqornimada waxay keeni kartaa in dadku u hoggaansamaan, laakiin daacadnimadan waxay ahayd mid khafiif ah, waxaana ay isbedeli kartaa khalad yar ama xaalad degdeg ah. Bishiyo ama sano gudahood waxay ku qasbanaan lahayd inay guursato, iyadoo og in guurka uu keeni karo dhibaatooyin haddii aysan si dhaqso ah u dhalin wiil dhaxal ah. Arrintan waxay sii adkaynaysay sababtoo ah Elizabeth waxay ahayd qof himilo leh oo aad u caqli badan, waxay dareemaysay in ay awood u leedahay in ay Ingiriiska xukunto. Waxay haysatay aragti ah sida ay u xallin karto dhibaatooyinka dalka iyo sida ay uga dhigi lahayd awood Yurub oo xooggan. Guurka ma aha oo keliya in uu dhibaato u keeni lahaa iyada, balse sidoo kale dalka. Inta badan waxay u baahan lahayd inay guursato amiir shisheeye oo daacadnimadiisu ku xirnaan lahayd dalkiisa. Wuxuu u adeegsan lahaa Ingiriiska sida aalad siyaasadeed isagoo sii daaya khayraadkiisa. Laakiin iyadoo ay xeerarka iyo caqabadahaasi ku xeeran yihiin, sidee ayay rajayn lahayd inay keligeed Ingiriiska xukunto? Waxay go'aansatay in waddada keliya ee hore ay tahay in ay booskeeda daciifka ah u rogto faa'iido, iyada oo abuuraysa nooc ka mid ah kalsoonida iyo awoodda, taasoo ugu dambayntii siin doonta awood ka weyn boqor kasta oo hore. Qorshaheedu wuxuu ku salaysnaa aragti sidan ah: boqorada iyo boqoradaha wakhtigeeda waxay xukumaan iyadoo ay ku salaysan tahay xidhiidh dhiig iyo heer ilaahnimo oo qayb ahaan ah. Waxay filayeen hoggaansanaan buuxda iyo daacadnimo.
Looma baahnayn in ay wax kasbadaan, waxay ku timaadaa booska. Laakiin dareenkani wuxuu lahaa cawaaqib. Dadka waxaa laga filayay inay u tixgeliyaan, balse xidhiidhka shucuureed ee ay la lahaayeen.